أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baa idiin salaamayaa bulshooy, meel kastaa dunida joogtaanba. Waa anigu Amaalkeysaa saa ii barateenba. Horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed ee barnaamijkii tabarucaadka islaantii ugu dambeysay ee magaalada Hargeysa joogtay. Islaantii waa la kabay, iyadoo qacanteedii la kabay oo codkeedii soo duubtay baan insha Allahu tacaala idiin soo gelin doonaa Facebook markaan ka baxa barnaamijkan, insha Allahu tacaala, iyadoo idiin mahad celinaysa intii dabcan tabarucaadka u dirtay ee inankii Soomaaliga ahaa ee wakiilatay Bashiir, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ugu hagaajisay wax. Islaanteeradoo faraxsan oo saa u fadhido oo qacantiina loo xidhay oo loo kabay baan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala markaan ka baxa barnaamijkan. Waxaan kale u mahad celinayaa qof walba oo barnaamijkiisa iisoo gudbiyey oo dhibaatadiisa iisoo bandhigay oo ila soo socodsiiyey, meel dheer iyo meel gaabanbaha ka yimaadeen, oo barnaamijka ku guuleystay insha Allahu tacaala. Waxaan kale idiin sheegayaa hablihii Soomaaliyeed ee dalbaday alaabihii farshaxanka hidiya dhaqanka, iyakoo badan baa la keenay. Inantii dalbatay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, sawirkii single motherka ee hooyada carruurta waxbaraysay, tiina waa la keenay. Xabad baan ka hayaa kala cusub, saddex kalena waa dhammaadeen. Iyo tii hidiya dhaqanka iyo wixii aad doonayseen oo kalena maanta way soo degeen insha Allahu tacala. Qofkii doonaya waa marxaba. Waxaan kale idiin sheegayaa unsigii udgoona waa idiin hayaa, isna waa yimi maanta insha Allahu tacaala. Shalay buu soo degay isna insha Allahu tacala maalintii Salaasada. Qofkii doonaya waa soo iibsan karaa. Waxaan kale ka hadlaynaa maanta, aan doonayaan usoo galay, waxa weeyaan albakhiil. Kelmadda bakhiilkan ka hadlaya maanta, qofka qacanta adag leh iyo wuxuu Qur-aanku ka yidhi iyo wuxuu rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam ducooyinku kaga ducaystay albakhiil, albukhl, qofka bakhiilkaa, iyo sida bakhiilka loo garto, calaamaat albakhiil, qofka bakhiilkaasaa loo garto, qofka qacantiisa waxaa ku jira qacanta kale ka qariya, naftiisa ka xakameeya, ee isagu noloshii waqtigii oo dhan yarku ku raaxaysan laha lacagtiisii qariya oo dadka ka sadaqadayn oo isaga iska bakhiila oo fi aakhira isu gargaarin oo kaga dhinta oo loo cuno hadhow markuu dhintana. Dad badan bay ku dhacday, dad badan bay ku dhacdo barkimooyinka lacagta gashan jiray oo baananka dhigan jiray. Xitaa qiso waxaan ka xasuustaa beri, wallaahi Ilaahay baa beenta xaaraan ka dhigay, malaa imika waxaa kasoo wareegtay qisada 7 sano ama 8 sano haddaanan waqtigii gaabin ama dheerayn. Nin baa gabadhiisa qabay, gabadhu keenay, uu ka keenay wadanka Africa. Markuu keenay gabadhii, ninku wuxuu ahaa dadkii berigii hore ahaaye shaqayn jiray wadanka berigii hore, qaadku iibin jiray, qaadka intaan la mamnuucin. Allah u naxariistay, maanta uu naga hooseeyaayo. Markaasuuna de wuxuu lahaa bahal qaadkaasaa ugu soo kala degi jiray adduunka gobolladuu deganaa. Marka inankii waxaa dhacday maalin ka mid inuu xanuunsaday, uu dhakhtar galay oo su-aal la weydiiyo, lagu yiri: "Warniyow, yaa dunida kuugu dhow oo yaad qabtaa?" Uu cidba sheegan, Lacagtiisna baanka sidaa u buuxisay. Marka uu saa ku dhintay, lacagtiina gaaladu qaadatay. Marka waxaan uga jeedaa bakhiilka horta tacriif, horta bakhiilka cagsigiisa waxa weeyaan kariimka. Qofka bakhiilka oppositekiisa waxa weeyaan alkariim, qofka qacanta furan, qofka noloshiisa wuxuu haysto ama lacagtu haysto ka cuna wax, maxay tahay, qofka ka sadaqadeeya, qof hadduu usoo baahda isaga dira isagoo qofki xitaa garanayn, dad kafaala iska qaada, agoon iska kafaalo qaada, wixiisu sadaqadiisu iska socoto mar walba, meel walba marto. Kaas horta weyaan cagsiga bakhiilka. Bakhiilka waxa loo yani bakhiilka cagsigiisu waxa weyaan kariimka, qofka kariimka. Marka waxaa jira qof isagu bakhiil ahayn oo naftiisa ku bakhiilin, naftiisa aanu ku bakhiilin. Maanta waa kuleel, iga raalli ahaada. Oo naftiisa isagoo ku bakhiilin, naftiisa kuma bakhiilaya, isagu naftiisa wuu quuraya waxba, laakiin dadkii iyo wixii u dhawaa iyo wixii u dhalay waati la hoogaa, qacmaha go-an. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Marka kaasna waxa weeya waa ka naftiisa isagoo ku bakhiilin ee laakiin dadka ku bakhiila. Isagu bakhiil iskuma aha, isagu wuxuu doono isu quuraya, cuntadu doono ka cunaya, laakiin cid kale koobiya kama cabayso. Cid kaloo Ilaahay abuurtay oo miskiini ama faqiiri ama xigti ama qaraabi ama jaari ama cidda ma jirto, biyo kama cabayso. Kaasna waa bakhiil. Marka waxyaabaha laga ducaysto uu rasuulkii subanaa caleyhi salaatu wasalaam ka ducaysan jiray waxaa jira albakhiil waljubn, qofka bakhiilka iyo qofka fuleyga.
Ee Jabaanka ee isagoo maanta o dhan yani waxba iska celina fulayga, kaana waa laga ducaystay. Marka anigu waxaan soo qaatay maanta albakhiil. Waxaan kusoo qaatay albakhiil, hablo fara badan baa jira oo dhalinyaro guur raba. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, ikhwaani fillah, soo wada gala, aad baa idin salaamayaa. Marka hablaha, hablihii hore la guursan jiray iyo hablahan maanta waxay ku kala duwayn ma jirto. Inan waa inan uun, guurna waa guurun, guurna waa guurun. Hadday noqoto kuwa carmalkaana, ninka doonayaaba isba waa carmale ama yuu carmal noqonba. Aad baa idin salaamaya walaal macaani, Allah yakhaliikum jamiican. Hablaha weligood yaalood ba yarad baa laga bixin jiray, ama ha weynaato ama ha yaraato. Laakiin albaab baan iska soo garaacaya, gabadh nin soo reer soo dhaleen oo soo koriyo oo soo qurxiyo, wax soo baray, oo gurigeeduna maasha Allah, ama kireerkooda hala joogta ama mid ay leedahay ha joogtee, waan iska soo gelaya, albaabkaan iska garaacaya, waxaad haysaan kula cunayaa. De aniku dhaqan iyo hiddi midna dadkeenu hore, dadkii hore wax fahmayay ee garanayay macnaha zawaajka ama garanayay dee wada qaybsigu saasi may ahayn oo maynu aqoon. Waxaanu naqaan ninku inuu daaqadana soo garaaco, inuu albaabka soo garaaco, gabadha si la doonaya u doono, yarad ka bixiyo, meher ka bixiyo, tii doonaysa aroos ha samaysato, tii aana doonayna diyaarada ka raacdo, tii doonaysa xashka ha gasho, tii doonaysa ha cunto, iyada u taalla. Laakiin dhaqanku saasuu ahaan jiray. Laakiin dhaqankan imika Chineska ina soo galay ee gaajadaaya, waan soo gelayaa, boorsaan jiidaya, waan kula soo gelayaa, labadii qacmoodna wax igu jiraan baan bakhiil noqonaya oo qacmahan soo jaraya ama waxbaa meel kusoo rasaysanaya. Maa yanfac. Hablow, hablow, ha ka dhegaysana ragga. Taasa idiin sheegaya maanta xaqiiqdii. Qof waayo ariga wax la weydiiyaa oo qisooyin badan arrimahan ka ururiyey. Marka qofka bakhiilkaa ee bakhiilkaa noqdo, ee qacmihiisii iyo jeebkiisii kala ilaalinaya, ee wax walba kaa bakhiil, ee ku raba inaad adigoo guursatid oo wax walba aad u qabanaysid, oo cuntadii oo gurigii oo salaamtii oo dhan, oo haddana bakhiil kugu noqday, taas mid shaqaynaysa maaha oo maskaxda galaysa. Isna uu shaqaynayo, roodhidan kula jabsanayaa iyo waxaad haysaan kula cunayaa iyo fatuush faciiskaa iyo waxaana ku shaqadaa iyo waxaas habluhu inay dhegaystaan maaha. Waayo hadhow carruur baa imanaysa, wixii waa sii weynaanayaan, jacaylka baa sii fidaya, xumaanta baa sii qof walba iyo maahmaadana Soomaalidu isku soo dhaweysatay tiraahdo: run baa lagu soo xerogeliyaa, been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaashay. Kooyinkan hablo iska ilaaliya. Weliba waxaan la hadlay jiilka yararaada imka soo kacaya, 20 jirka, 30-ka ilaa wahaakada. Hablaha imka guurdoonka, calafdoonka, dariska caawa ka faaidaysta xaqiiqdii. Waayo hadhow dhabarkaad ka jabaysaan. Waxaa dhabarka uga jabaysaan waxa weeyaan waa lugooya dhacayso. Wixiina qofkana aad jeceshahayna laysma wada siiyo. Waxa malab haddaad haysatid lama wada leefo malabka, waxbaa la kala dhigtaa. Iswada siiskan hadhow adiga arkay qurbaha waa laska arkay, dhibaatooyinku waa farabadan, burburkuna. Marka bakhiilku, calaamaat albakhiilna waa caynka, waa ninka ku oranaya ama raggoyo xanaaqan caawa, laakiin waaba dee guurkan ka hadlaya. Bakhiilku soo galo, waxa fiican gabadhu markay nin guursanayso ama inanku inan guursanayo waa inuu gabadhiisa waxba ka bakhiilin. Wuxuu hayaaba hordhigo oo iyada siiba, iyadaa rabatil beyt oo kala dabaraysa oo kala guraysa oo kala hagaajinaysa. Laakiin bariiskaad cuntid iyo baastadaad cuntid iyo roodhidaad cuntid baan kula cuncunayaa, taa ka yeelina. Oo waxaan kugu soo korinaya wehel baa. Wehelku waa loo baahan yahay, laakiin wehel gaajoonaya oo intuu wax haysta kaa bakhiilaya. Anu waxaan ka hadlay qofka bakhiilka. Bakhiil qofka wax haysta wixiina ogola inuu bixiyo, ee isagii jecel isagii wax la siiyo. Dee dhaqankaa maynu lahayn oo maynu arki jirin, laakiin hadda qurbi buu ku bartay, qurbi buu aada ugu batay. Marka ninka bakhiilkaa soo xaraysatid, ee bakhiilkaa ee qacmihii Sacuudigu soo jaray, ee kuu gargaarayn, ee isagina isu gargaaray, midna waa mid isagu isu gargaara, midna waa mid cidna u gargaarin. Jaar uma gargaaro isagu, maxay tahay, qof agtiisa ag fadhiya uma gargaaro, uma gargaaro qofuu dhalay qaar uu ka tegay uma gargaaro. Waayo waa bakhiil, wuxuu jecel wuxuusan u ilaashado. Bakhiilkana lacagtiisa waxaa cunaa dadunbaa hadhow u cuna, waa loo cunaa hadhow. Oo qofkaa bakhiilka wuxuu noqdaa qof isagii wixii loo cunay, because waa bakhiil. Markaa bakhiilku wuu jira. Waxaa jira qof inuu aduun kaa qaado wax jecel, inuu aduun wax kaa qaado jecel, aduun wax kaa qaado, aduun wax kaa qaado, jiib jiib jiib, aduun kan keen, aduun kan bixi. Xitaa waxaad arkaysaa dad marka hudheerada isu raacdaan, restaurantka tagtaan, shandadii baan soo ilaaway iyo jeebkii, surwaalkii, shaarkaan xidhnaa, surwaalkaan xidhnaa baan maanta kii la meedho, kii kalan soo gashta iyo muwaladkii baa ku jiray, maxay to shandadii kursi, maxay to, waxaan ujeedaa surwaalkaygii hore iyo sheekooyinkaas dhan waa la isku wada bartay. Muwalid waxaas ma shaqaynayaan. Qofku markuu qof doonayo ama inan doonayo ama wuxuu doonayo waa inuu albaabkan soo garaacaa, sidii la yaqaanina u bixiya, yaradkii la yaqaanay oo arooskii u dhigaa oo u sameeya. Haddii kale inan xaqinaas hablaha yare imka teenageka lasoo lugoynay, lugooyada lagu sameynayo, ee hadhowna lagaga tegay laba carruur. Imika inan baa xaatee lasoo as waxay ogtahay maalkaysaa saddex carruur yar baan haystaa. Qisadeeda sheeg bay ugu tiri, Facebookna way igula jirta, wayna maqli doontaa insha Allahu tacaala. Waxay tinan baan isguursanay, markii ilmihii ugu horreeya dhashay wuxuu ahaa, bay tiri, very sweet. Taas waaba iska caadi, waaba natural baan ku yiri, taas ha u baqin habar. Waxay tiri ilmihii markii ugu horreeya u dhashay, dee kaale arag, jacaylku waa cajiib.
Kii labaad markuu dhashay baan haddana sheekadiis bedeshay. Kii saddexaad markuu dhashay baan haddana waxaan ku horta adigu maxay kala weyn mise ugu tiri sanad iyo laba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan ku adiga baaba isku furay badii, bad aanan kala weyneyn. Marka horta qofku inuu maxay tooyeen carruurta kala weynaya. Marka waxay tidhi wuu shaqeeya, shaquu bilaabay. Markuu shaqadii bilaabay, wuxuu bilaabay inuu shaqada lacagteedii urursado uun, caruurtoodii la cuno un dam, waxba ma keena qab. Marka habar waan u adkeysan kara waa barnaamijyaadan daawada. Maxaad igula talinaysaa amaalkiisa? Waxaan kugula talinaya, habar macaane, dee hadduu ninku shaqeeyo horta adugu waxaad leedahay siin, laakiin haddii naa dumarku waxay anaa baray, dee tii bartaa jabkaana iyadunba hadhow jabka wula weynaanaya, because way bartay. Nin shaqaynayo oo toddobadii cishaba kalahaya, saqda dhexena soo hooyanaya, qacan marna kusoo gelaya, qacan isagoo dhergena sii baxaya, adigaa baray, adaa ruudkaa bar. Raggu waa ruudka la baro, wixii la baruun bay ku dhaqmaan. Marka waxaa jira rag, waxaa jira la garaaco oo la kala garaacdo oo loo sheego dadka mid aana ogeyn baa jira oo la garaaco, laakiin bixiya wax ku siinaya wax, laakiin ha ka sugin inuu ku yidhahdo wax baan ku siinaya ilaa aad garaacdid, aad faraha gogoysad, jebisad, habeen maalin ku akhrid, waxa warqad u qortid xitaa, kaas waa laga gartay in wax garto wax ku siiyo. Laakiin waxaa jira rag iyo ku garasho lahayn inay wax ku siiyaan, inay kaa ma jirto, aad ku dhex basaasaysid, aad ku dulgaajoonaysid, gaasir kugu dhex qabanayo. Marka iminka wadanada Yurub waa la wada shaqeeyaa, inamadu way wada shaqeeyaan. Anigu waxaan ka hadlaya guurkii runta ahaa, ama Carab ha ahaado ama wadaneeda ha ahaado, iyo de halkan ba ahaado, oo siduu yahayba. Almas-uul cala rijaal, arijaal qawaamuuna cala nisaa bima fadl. Ka shaqeeyana kaba sii daranba, isagaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Marka inantaa horta saasaan kula talin, waxaan ku adaa baray ee taad bar ka jooji. Bakhiilkan ka hadla, qofka bakhiilkaa, bakhiil waxaa jira caruurtiisii oo baahan, uu isagii lacagtii haysto oo gabadhii ayna shaqayn. In hooyooyinka wadankan inta u badan wax ma shaqeeyaan, shaqa badan ma qabtaan, saa uftiisi badan, dakhli badan sooma geliyaan, wax badan ay soo geliyaan ma jirto xaqiiqad marka runta la sheego. Oo dee caruurabay ku mashquul yihiin, xaalad dunya ku jiraan, iyo kuwaaba iska mashquul ba, hooyo markasta waa iska mashquulsan tahay. Ka aana shaqeynaya wax baranaya, waxbaan baranayaa, oo dee aad ku guursatay, waxbarashuu ku jiraa, oo ninkaas waa nin wax baranaya, kaas ma mushkilad ma haysa, waxbuu baranayaaba. Bal markuu wax bartuu, shahaado la soo baxuu, shaqo fiican ka shaqeeyo, dee meel xafiis fiican uu ku shaqeeyo, lacag fiican, marka waa la weydiin karaa waxaad wax keen. Inata adaa ku galay, haddaad ku guursataan waxbarashada iyo dee tacliin iyo ardaynimo isku guursantaas dhibaato ma laha. Laakiin waxa ugu daran adduunyada, waxa ugu daran qof bakhiil ah oo lacag haysta oo raba reer dhan oo degan ama guri dhan oo camiran, ama hooya ha ahaata carmala ama ahaata inan reer la joogto oo jaamacad kasoo baxday oo iyaduna shaqaysata oo reerkood la joogto, lagu indha kuusho, si kale kuma garataana wax, oo soo galo un xariif yaroo lacagna sitaa, laakiin labadii qacmood ee Sacuudiga soo jaray oo isagoo labada qacmood go-an yihiin kuu soo gelaya. Iska ilaaliya, waa khatarteeda leeda, wallahi alcadiim. Bakhiilkuma wanaagsan. Qofka bakhiilka waxa fiican qofka lamaanaha markay isguursadaan, xaqiiqdii waxa fiican inay aad baa idiin salaamaya walaala dhammaantiin, billahi calaykum, aad baa idiin soo dhaweyn dhammaantiinba. Waxa fiican qofki inuu bakhiil ku noqon xaaskiisa. Anu taasaan aaminsanahay oo weligeena aaminsanaanay, weligeedna aan isbedelayn. Jeebkaaga iyo jeebkeedu wana isku jeeb noqdaa. Kaarhka baankaaga waa inuu kaarhkiisa iyo baankaagu kaarhkaaga wana iyaduna haystaa kaarhkaaga, bileyna waa umu ciyaalak, caruurtaada hooyadu weeyaan. Maxaad ka bakhiili qof dhan oo adigii dhan kuu joogto, adiga kuu xidhan? Dee inaad ka bakhiishid maahaba, inaad wax ku urursatidna ma aha. Hadhowna calaf baa dhacay baa la oranayaa, sidaa loo yar baxsanaya, sidaan noqon kharaj wala micid uu baxo soo muu noqon. Filinkii beri Finland ka daawan jiray Kuwait baa nin baa intuu baxay xaaskiisii saa u kala qallaafeeyey, uu baxay ilaa yoomuna hada way sugaysaa gabadhi. Markaa filinkaa magaciisa waxaa lahada Kharaja walam yacud, uu baxay weli soo muu noqon. Marka waxaan uga jeedaa walaalayaal, albakhiil waa sifa qariiba jiddan wallahi. Bukhulku waa wax cajiiba. Nebigii baa ka ducaystay oo ka ducaystay oo ka ducaystay waxyaabihii nabigii calayhi salaatu wasalaam, salluu cala nabi, uu ka ducaystay inaan ku dhaqnaano way xunta. Waxa fiican qofku inuu qacantiisu furnaato, wixii ugu dambeeyey aad sii bixisay iga sii horee. Haddaad dad israacdaan, jaarkaaga ama walaalo saaxiibada, casumaada bixi. Adigu faqir, adigu waxaa jeebkaaga mari, adigu mari. Ilaahay subxaana watacaalana meel aanad ka filayn buu Ilaahayna subxaana watacaala kaa siinaya. Kulamaa tasadaqt ama aad bixisid wax, yaatiika rabi alcaalamiin min xaytu laa taxtasib, meel aanad ka filan buu Ilahay subxana watacaala kugu bedelaya. Adigana sadaqad bay kuu noqonaysaa. Haddaad caruurtaada ka farxisid, lacag kaga farxisid, haddaad hooyadaa ka farxisid, haddaad aabaha ka farxisid, haddaad inadeertaa ka farxisid, jaarkaaga marka qaarkood ku garaacda albaabadaad casho geysid, adigu bixisid. Qofka yani miisat kariim, qofka kariimka waa caynkaa. Laakiin bakhiil ham ham ham, wax walboon isku ridaya dam, adigana ku haystinatay qof maskaxdiisu ka maskax yar tahay aad ku eegaysid. Iminka waxaa jirta inanba waxay ugu tiri habeen dhowto, maalin walba xita group baan casumay amaal, bal waxaan ka filayaa bal in maalin aniga lagu yirahdo hiblaayoy, adna maantaan ku casumaynaa kaale, qacmaha bal iska soo wada jarayaa rag iyo dumarba gab. Marka adigun baa taada la use garanay. Aniguna waxaa tiri maan u baran Dee inaan baxoon soo casho tago, anuu qacan madha ama kaadhkii baan ka imi, amaba lacagta shaqadeeda wiiga dambe iisoo dhacaysaa. مش معقول. Qof casho u baxaya ama meel u baxaya waa inuu hada ready for this, inuu yani ugu talagala at least. Hadduu isagu xitaa isugu talagala laba kale, saddex kaloo sudfo ku yimi ama sadali ku yimi ama dee asxaabtiisa, inuu kusii talagalaa. Laakiin shaqadiibaa bisha dambe isoo dhacaysa iyo kaarhkii baanka iga liqa iyo maxay to sidaan guriga deg deg baan kaga soo baxo, wallahi shan dad kalan soo qaata iyo waxaas waa calaamaat albakhiil. Calaamaat albakhiil baa la dhahdaa, calaamaat albakhiil. Qofka bakhiilkana ma wanaagsana, meel kastana iska ilaaliya bakhiilka. Wala horta inanta waa adduunkaan ugu jecelahay. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
ما تقولي لي xaawo?
حبيبتي.
سوا حلوة حلوة. De horta xalwoy, xeel ba maanta ku qabanaya adiga sani maba shaqaynaysa, ama anuu xeelku qabanaya ama aduu ku qabanaya xeelku maanta?
ليش حبيبتي؟
De horta waa inaan ku arkaa, waa in indhaha kaa qaada marun.
Waad aragtay amaaley والله inaan is aragnaa والله.
Inaan ku arka weeyaan, inaan mar kasta barnaamijkayga gala qayb qaadanaysa, hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto TV ba, oo kolley barnaamijkan ka hadlayana iisoo diyaariso waxyaabuhu ku saabsan yahay, Facebookana igula jirto aanan weli arag. Wallahi billah waa xaaraam calayk ya xabiibti, xaaraam calayk, saraxatan xaaraam.
آه حبيبتي.
Aad baan kuu salaamayaa xalwe walaalo, kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Dee maanta waxaan ka hadlaya albakhiil. Kolley albakhiilka waad ka diyaarisay waxay
Waxyaalo badan.
Maahe, maasha Allah, soo dhawo haddaba. Bal dadkan aynu ka faa'iideen. Aad baan u salaamayaa intaa wax soo qorqoraysana, insha Allah bacdeen baan akrin doonaa. Xaaw, waxaa jirta xalwe. Horta anigu xaawaan ku bixiyay xalwoy.
Haye.
Xaawiya xalwa isku markastaan isku qaldaa, ma ogtahay?
Ah, waa run.
Marka waa labada waa isku mid. Waxaan doonayaa walaalo xalwe heedhe, bal haddaba bakhiilkan ku hadlaynaa, sifaat albakhiil ama calaamaat albakhiil. Ma hiya calaamaat albakhiil ama sifaat albakhiil ama qofka bakhiilku muxuu yahayba? Siida.
Qofka bakhiilka waxa weeyaan qofka aan jeclayn inuu lacagtiisa bixiyo.
Waaya.
Waxyaalaha ma garanaysaa, mathalan oo kale inaanu ku tasaduqin, sadaqad aanu ka bixin.
Haye.
Waa inaanu xitaa qofka bakhiilka wuxuu noqdaa qofka cilmiga qofka kale, yani cilmiga uu kaga roon yahay qofkii.
Haye.
Inaanu xitaa adigoo garanaya waxaan inay sax tahay aanad qofkii ka odhana waxan waa sax.
Waaya.
Ogaanaad ugu egaysid.
Waaya.
Bukulku xitaa wuxuu weeyaan qofka bakhiilka waxa weeyaan qofka aanan dee lacagtiisa sadaqad ka bixin oon dee la quureen inuu sadaqad ka bixiyo. Qofkaasoo kale bakhiil baad odhanaysaa. Iyo qof lacagtiisa aana caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisaba u quureen waa bakhiil isaguna.
Waaya.
Marka bakhiilku waa iska badan yahay. Bakhiilku marka iyagu waxa weeyaan horta marka la sheego, wallahi bukulku waa marad.
Acuudu billah, acuudu billah, aad iyo aad. Waaya.
Leannu qofku uu kusoo dhashaa.
Haye.
Qaar baa iyagoo yaryarad arkaysaa iska gacmo furan yihiin oo markay bixinayaan moodaa sadaqadaad yaabaysaa.
Waaya.
Iyagoo iska yaryar bay iska barteen inay lacag bixbixiyaan iyo waxay dadkii la wadaagaan. Qaarna waxaad moodaa markay weynaadaan inaanay sadaqada iyo waxaas iyo waxa aanay jeclayn inay bixiyaan. Dadba siday u kala dhasheen weeyaan sadaqada soo bixinayaan.
Okay, haddaba xalway dhegeyso. Waxaan doonaan ka hadalno taguurkana soo gelinaa meesha. Hablo badan baa waxay kuleeyihin amaaley rag imka, wallahi bilaan u been sheegi maayo. Waxaa imka malaa hablaha ila soo hadlaa daily, laba telefoon oo kale jira oo dadkaan ugu talagalay ra'yigaan siinayo ama fikradahan siinayo ama wax iibsanayo, telefoon gaaray leeyihiin oo kan ahayn kanaan kasoo live kasoo galan ahayn. Iyo kayga shaqada ii gaaro, isagu boorsada ku jiro ama furinba subaxdii mooyaane, ilaa inta shaqada soo baxtana markaan soo galo gurigaan xidho. Mid waxaa jira gaar oo markaan ka yara baxo 2 saacood habeenkaan sii galo, just yani waxa iskale dhalinyarada, iskale dhalinyarada tafkiirka u baahan ama dee ra'yi u baahan, moogta ra'yina kaa qaataan ama khibra kaa qaataan. Marka waxaa jirta guurka marka la isguursanaya walaalo, waxaa jira rag kule hadday gabadhu xitaa carmal tahay, isba waa mid kale oo 10 kale ka yimi, isba waa father, single father weyn, isba waa carmal father weeyaan. Marka waxaa jirta wuxuu ku oranayaa walaalo, adoo waa isku dhacsantahay, wax walba dhecdhec bay isku yihiin, aan kuu soo galo boorseero afar calal ku jiraan la soo galo gurigan soo jiito oo hadhowna arsaaqada waan iska helana, roodhadaad haysaan kula jabsanaya. Ish hada macquul khush raasa bint alxala? Waxaas wax maskaxda gelay meye?
May, wax caqligala maaha.
Haye.
Bukulka inta badan xitaa wuxuu keenaa mashaakil caa'iliya. Inay dadka islaayaan.
Mad waa.
Waayo markii qofkii uu la quri waayo reerkiisii lacag, amba reerkiisi uu bixsado, amba ubadkiisi ku bixsado, amba xaaskiisi ku bixsado, waxay keentaa dee in la isnaco.
Maxaa la isu nici waay? Bahalka waa lagu kala yaaca. Qof dhanoo gurigii kuusoo hooyanaya, walaal, oo isagiiba hawshiisa hawl ka badan tahay, ood adigii u dadaalaysid oo cunto u kari, dhar u maydh, balaabuluush isagii toosi, oo haddana shaqo tagaaya oo kule waxbaba aana xasuusan. Xitaa waxgaradku waa cajiib, moogta in bini aadamku xitaa dad baa wax gartaa. Rag waa dadku waabay kala nooc nooc, xataa dumar baa jiray kula daa bakayla raggu sheeko dumar, lakin anu guurka dee raggaa ka mas-uula dumarka. Anuu ma arag dumar nin gabadh ka mas-uula nin maba arag bada. Anigu iyadu dee masruufaysa waa mucjisa nagu soo kordhi dee imka wayba dhacdaaba, waan la arkay muuj wax dhacay. Anugu arrintaa anagoo dhaqaya hidumalin sheekooyinkaas inaan gabadhi nin inay masruufto ilaahu muu ahaada wax isagaa loogu talagalay risaalada, isagaa loogu talagalay xilka, isagaa saaran, isagaa magaciisu aabihii noqonaya, isagoo ilmahaaga raacaya, adigaa mas-uul ka ah, adigaa wax walba. Laakiin inaan anigu ku masruufo, wow, is another story wallahi. Taas taa maxaad ka onayd, Xalwe walaalo?
Hablaha ragga badan masruufa.
Ha.
Wallahi amaaley, anigu ma aaminsani maninkoo xanuunsanaya horta.
Haye.
Mise nin caafimaad qaba?
Ka caafimaadka qaba, ka xanuunka qaba laa noo keenin be.
Ka caafimaadka qaba maalintaad masruuftid oo maalinta ku nacayba dee aslanba ma hooyadii baa maxaad masruufaysaa?
Waa run.
Hadhow kaxaasba kuma arkayo, Amaal.
Haye.
Ya ma raggu badanaa qof wax u qabtay ee dumarka ninka wax u qabtay ma ilaabaan.
Sax.
Noloshoodoo dhan bay siiyeen, laakiin ninkii haddii wax loo qabto.
Inkastoo rag badana yidhaahdaan dumarku waa bisad indhaha isku haysa, waa miyaada samay guraysaa, ma xabsato wax.
Maya, dumarka amaale walaalo, dumarka mad garanaysaa haddii iminka matalan oo kale Ilaahay baa saa inoo kala abuuray gabadha, mad garanaysaa oo gabadhu mar walba waxa weeyaan emotionally ayay iska waa caadifadaysan tahay gabadhu. Ninka hadduu wax u qabto badan, waxaad arkaysaa gabadhii oo dee ninkii ilaabi karla oo ninkii daba socota oo ninkii isleedaha wallahi ninka nolol badan la qaybso, ninkaa wax badan u samee, waa naag waa iska caadifadaysan tahay, yani ninkii ma ilaabayso. Laakiin ninkii haddii intaa in layg loo qabto, the first of all uu ilaabaya waa gabadha. Waxa keenay wuxuu ku arkayaa ina yaroo walaalatihiin, kuma arkaya daxaas inaad noqotayba, waayo program aanad adigu lahayn baad shaqa darsatay, waa muxuu masruufaya iyo hawlaad ku gashayba.
Waa run.
Ya, marka aan waxaan aaminsanahay ninku hadduu bakiil yahay horta waa mushkilad weyn, wallahi wallahi waa mushkilad weyn. Waxay keentaa mashaakil nafsiya keentaa, xitaa qofkiina dadka stress kala qaadaan bay keentaa. Gabadhii ninkii xitaa aanay isjeclaan karayno, dee u arkaysa nin maanta o dhan bakiil yahay oo gacma adag yahay. War ninka hadduu bakiil noqdo waa mushkilad, xitaa gabadhiina ma joogi karto gurigii, waa mushkilad aad u weyn. Naaga waxaad arkaysaa raggoodii kule waxaan ku qab wuxuu doona ahaaday, laakiin waa nin faxala. Wuxuu doona ahaada bay ka odhanaysaa, waa nin faxal, waa nin wax bixiya, waa nin dadkayga siinaya, waa nin faamilkaygii soo dhaweynaya, waa nin cidii ark waxay kuleedahay waxa kala ahaadaa qaylo badnaaday. Laakiin walaalo, faxalnimadan waxay saartaa qofka wanaagiisa mugtay. Qofba qofku ka wanaagsan uu ka faxalsan yahay. Aniga qof bakiilo ma arka inuu qof wanaagsan yahay, because of hadduu qof maalinkaa maanta ku yimaado gurigeena oo ku dhahdo mathalan kale faamilkeeni oo kale oo amaale uu dhaqaaqi waayo guriga ninka horta marka loogu imanayo marka nin
Halkaa ku jooga xaawo, halkaa ku jooga, waxbaa ka waxbaan wax yar baa doonaya qosol inaan sheege. Shalayto dabcan part time baan shalayto shaqaynayay, maalinta salaasada part time bay shalay tahayd, maanta ma shalay Isniinta ahayd. Adigu meelaha 2 o'clock waan kasoo baxay, waxaan tegay dukaan, waxaan tegay hilibland, waxaan tegay meel de yani hilib laga qaadanayo caraba. Waxaan kasoo iibsanay marka anigu bahashan la tamar hindi baan kasoo iibinay, tamar hindi. Waxaa dhacay queue baan ku jiray, anoo queue-gii saa u fadhiya oo taagan baa laba nin baa sheekaysanaya oo caraba. Marka labadina waa inanka wax sameynaya, waa inan Kuwaitiya. Waxaan joogay Edgware Road baan joogay. Inanku waa inan Kuwaitiya, marka hilibka googoynaya ama dee meel yaro wax dukaan buu iska caraba baqaalada. Marka inankii midba waxay isku leeyihiin, anna waan dhegeysanayaa, tamar hindi waan raadinaya, wax baan raadinayaa, waan dhegeysanaya. Waxaan maqlay buu yidhi kaayis, wuxuu yidhi hilibkaa baalkaa yar suqaarkaa ii samey buu yidhi walaal. Markaasuu yidhi saaxiibkii baan casumay, mar kasta markaan casumaad ku leedaan casumaba wuxuu idhahdaa anaa ku casumaya, adigu anaa soo qaadaya, maxay toy hilibkii oo adigu inta kale alaabta kala sii kari, wax kala sii diyaari. Mar allaale markuu imaadun buu handara yidhahdaa insha Allahu tacaala wiiga dambaan keeni doona, wiiga dambaan keeni, alla waan soo ilaaw, alla waan. Marka waa calaamaat albakiil baynu ka hadlayna. Saacad dhan bay sheekaysan, wallahi one hour baan keliya ba iska qoslaya, moogta. Ina Soomaaligu sheekadu ma adduun oo dhan baa sheegaya bakiil oo dhan, bakiilku noocay badan yahay, ma ogtahay? Markaasa saacad lama, wallahi anigaa qoslaya saacad dhan.
Ha, dad baa moodaya bakiilka keliya hata inay lacag tahay. War xitaa bakiilka waxay tahay Xitaa amaaley qof salaantii, xitaa amaaley salaantii gurigaagii waxaa jira rag dhida Had maanta matalan kale marti ku timaadoo kale oo iska diidsan yihiin oo kale salaantii, ragna waxaa jira amaale gurigooda markaad soo geshid, maad garanaysaa, ee maanta rag soo marxabeynaya, soo soco walaalo, xaggana fadhida walaal, soo soco walaalo, xaggan fadhiya, xaggan soo soco walaalo, muqsika soo soco, waa loo kala dhashaa waxaa mugdi.
Kalima. Inaa lilah. Iyo qaarka hore daaqada ka eeg, tii baan ugu socota ma kii baan ugu socda, ha ka furina intaa yara shaaha la keenayo, biskulka yar la keenayo, waxaa yar lasoo dhaweynayo, kubadda la wada daawanayo, intaasiba go-an tahayba. Waa calaamaat albakhiil ama leerkaa la isticmaalo. Walla horta anu berigaan Carabta joognay, reer baa naga soo horjeeday, ciyaal Cabdalla la oran jiray, oo kuwan inaka inooga kalaradeena samarkaa asmarkaa. Reerkaasi ninku saddex xaas buu qabay. Saddexdaa xaasi guriga weyn ee xooshka weyn la mid walba qolo dadka reer dooxa waa garanayaan sheekada. Marka qof guriga weyn ee qasarkaa waa guri weyn waan iska soo horjeedna. Marka anagu moogtan labadeeda albaab saa iska soo horjeeda. Marka anagu gurigeyguna waa daakhilku ku jira, daarada weyn baan lahayn. Marka daarada weyn waxaa ku jira fadhi carbeed iyo fadhigii dadka istiqbaal ragga lagu soo dhaweyn jiray, dee duyuufka banaanku ku yaala albaabka dabadda. Marka albaabka dabadda, marka saa albaabka uga baxdid oo geerishna halkan yahay, halkaa waxaad arkaysaa gurigii Carabtan iska soo horjeednaa. In badan baan reerkaa jaaren, Rayaan bay ku jiraan, xaafadda Rayaan la yidhahdo. Saddexaas buu ninkaasi qabay, nin qadari ahaa. Saddexaas buu qabay. Saddexdaa xaas wuu kala jeclaa, saddexda wuu kala jeclaa. Mid mid buu horta inan uu jeclaa waa mid waxay ciyaari jirtay kubadda kurata daa'ira, volleyball, kubaddan daayarada ma taqaanaa saa loo ciyaaro daayarada. Markaa daaradii wuxuu ugu xidhay, shabagiibuu ugu xidhay. Ramadaantii habeenada fiidko dhan baan ku ciyaari jirnay, aniguna raaci jirnay, la soo ciyaari jirnay. Labada kale wuu nabcaa. Markaa sheekada bukulkan keen waan sheekaysan jirnay. Marka hablahaas anu markaan waan yaraa, markaasaan ku oran jiray: "ليش زوجك يحبك انت اكثر ما يحب الازواج من الثانيين؟ Muxuu dumarkiisa kale u neceb yahay?" Marka ma garanayo, may u fiicnayd, may ka yara activesanayd kuwa kale, may ka activesanayd? Horta wayna ka wada yaraydnaa. Markaa sheekadan aad ku keentay xitaa diyaafadda, marka xitaa anaku aan u nimaano dee Ramadaanta o dhan waa iska taqaanaa wadanka Carbada, Ramadaanta albaabado dhan baa iska ballaqan, waxba lama xidhin albaabada dabadda, albaabkeyga banaanka maba xidhi jirin, iyakuna kooda may xidhi jirinba, saasuu isaga ballaqnaan jiray. Markaas waxaa la iskeenayaa, waxaa la isdhaafsanaya cuntadii baa la isdhaafsanayaa, dee taraawixdii baa laisu raacaya, andara suxuurtii baa soo hadhaysa, albaabkaas wuu iska furnaanaya, aabaa daaradii iska fadhiya, Carabtii baa la fadhida, asxaabtii hooyo meeshii kale carab dumarkii bay fadhidaa, annagii dushii baan ku jirnaa. Marka bakhiilku yani dadka saa usoo xitaa usoo dhaweyn, dadka soo dhaweynta xitaa dad baa jirta intaad u tagtid koobiyaaba, yaa Allah yaa kariim, imkan waaba la kala baqaabada, imka bilaisma siiyo, laakiin xitaa koobiya aanad ka cabaynba koobiyaaba. Haddaba markaad sii kacaysid, dadun baa waxay oran jireen markaad sii kacay "tfadali" ama "marxaba" ama "soo dhowo". Haddaba waa sii socoto, waad kasii baxaysaaba, khalaas baaba taagan tahayba.
Ka waran.
Marka waa loo kala dhashaa baashan bakhiilka waa loo kala dhashaa. Wallahi bukhulnimad ma wanaagsan. Marka hablaha ragga guursanayo, billah calaykum, inta iska daysaan baastaan kula cunayaa iyo taad karisaan kula cunayaa iyo roodhida jabku siinay xaas iyo jabjab iyo juujuq. Aflaam meesha lama matalayo Hindiya, meesha aflaam Hindiya meesha waa nolol dhan baa lagel, nolol dhan waxaa la gelaya, life baa la gelaya, life. Marka haddaad rabtid noloshaada inay ku hagaagto oo burburkaagu kaa yaraado, waxaad shaqaysidba xaaskaaga farta ka saar. Iyadoo kuu talisay, iyadaa gurigii iyo caruurtii iyo naftaada iyo naftaadaba iyadaa ka mas-uula. Laakiin waan haynaya oo waan rasaynaya oo waan ka rasaynaya oo baankan ku guraya oo xitaa hadhow marka lagu ihahdo yaa kuugu dhow, king of yaa kuugu dhow lagu ihahdo, kutaadi cidba ima dhowa oo baanka kaa qaata lacagta, wallahi waa darxumo. Dadkan caddaankuma waxaan maqlaa xaawo heedha markay retireka gaadhaan, kuwaana dadka haysana goblanki waxood waxay ku qoran charity, charity bay siiyaan. Anagu waxaan doonaynaa waxayaga, gurigeyga, lacagteeda, maalkayga, we give charity. Anagu charityna ma naqno, charity baynu siina ma naqano, waa xaaraan baa inaga soo horeysa, waa xaaraan bay ku oranaya. Haddaan wax la siiyaba qof waa xaaraan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maxay toy haddii imika Facebookeyga marka lasoo galo waxa ku qoran meesha lacag, dadka Red Crosska lacag siiya ama dadka dhiigga qaado, qofkii doona la siinaya, dhiigga loo qaadaya, qofkii doona waxaad ku sadaqaysa la siinaya, ama gaal ha noqdo, adiga waa sadaqad kaa baxday. Marka waxa weeyaan yani kelmadan bakhiil, bakhiil waa wax cajiiba wallahi. Bakhiilku waa wax uf, gabadh quri iyo nin quri, xitaa rag baa jira, dumar xitaa intay wax u dhiibtaan wixii ka bakhiilan. War wixii rag baa xitaa jira dumarka hagbad la galo, hagbadda intay u dhiibtaan aadan noo sii wad hagbadda walaalo noo hayo, hadhowna ku noqota bakhiiladeeduna waa jiraan. Raggo qura maha sheekadu, laakiin waxaan ka hadlaynaa guurka. Nacam.
Raggu maaha. Bacdeen amaanay talabaada xigtaa, bakhiilka lagu sheegaya maad garanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bakhiilka ah yuxram amaale, Ilaahay wuxuu iska xarima qofka bakhiilka inuu jiwaarkiisa ahaado fi
Allahu akbar, Allah. Yani xitaa Ilaahay subxaana watacaala qofka bakhiilka inuu agtiisa soo agdego yowm alqiyaama ka hadlayna, ama naxariistiisa ama dhal ama dalkiisa ama harkiisa arko, Ilahay wuu xarimay. Waana dub u raaco, eega Google ku qora, ku qora albakhiil, calaamaad bakhiil.
Qofka Bakhiilkana aamaaley. Qofka bakhiilkana aamaaley, lacagtiisa waa lagu dhibaa, kheerkana waa laga joojiyaa.
Allahu akbar.
Lacagtiisana waa lagu dhiba adduunka. Yani waa adigan amaale imka haddii laleeyahay sadaqad baa la bixinaya, aad ka bakashid oo kale, way kugu dhibmaysaa, waa lagugu qufulaya, kheerkii aad shaqaysanaysana waa lagugu xidhayaa, horumarna ma gaadhis laanu ma tasaduqin.
Xalwoy, iminka dadka sadaqada bixiya yihiin waa dadkaan waxba haysanin, fuqaraaga, masaakiinta ama normalka waa bixiya. Ma waxaad aragtay nin lacag le ama company haysta ama sharikad haysta ama maxay haysta ama maxay haysto sadaqa? Adu maad aragtay?
May.
Abadan. Waa bakhiil. Waa lacagti baa xuban jaman baa lacagta loo jecla, lacagti baa la jeclaysan, lagu tolayaa, shilinba shilin buu isu saaraya. Waxaan kori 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 imsaa nin dad baa beri waxaa la yidhi lacag baa nin baa waxaa jira lacag bu lacagtu aad u jeclaa, wuu shaqayn jiray habeen iyo maalin, dhididkaas wuu shaqayn jiray. Dee haba shaqeeya, waa shaqadu waa xalaale, laakiin lacagtii buu markaa wuu koriyaa, wuu koriyaa, wuu koriyaa, sariirta dusheeda buux, hoosteeda buuxi, kabadha ku gur, khasnada ku gur. Waatanoo gaasira ka dilay gaas ninkii dhammaaya waxaasoo lacag gurna, isagiibaa gaastiri ka dilay. Hadda gaastiri kow iyo qax buu taagan, waa isagaa halkaa uu ka gaajoonaya. Dhar uu ka gashtay iska daa, dhar uu ka gashto iska daa, wuxuu ka labistay iska daa, diyaaraduu ka raacay iska daa, safaruu ka galay iska daa. Ururi, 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 bal lacagha ku tarta. Xanuun baa ku dhacay.
Subxaan Allah.
Xanuun aana la daweynayn. De waa taqaanaa kansarku dawo ma laha, wuxuu Ilaahay ka daweeyey mooye subxaana watacaala, laysa lahu dawaa. Ka dhiigga weliba galay saa u raaxidada ee weliba hoos iyo calooshii meel kasta saa u duqeeya, isagu dawo ma laha. Dhakhtarkii baa la geeyey. Wax walba sakaraat ilmood, sakaraat ilmood ashkaalaha, nooc walba waa lagu tusay, nooc walba, nooc walba waa lagu tusay sakaraat ilmood. Wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo idila oo laguma dilaa, lagu yihi xanuunka waad xamilaysaa, waanad dhimanaysaa kabacdi kam yoom. Bakhiilow, bakhiilow, xitaa maalkaagii maad sheegta bakhiilow. Dee gurigii waa gaadhigii, waa lacagtii, waa baankii, everything dowladda la wareegtay. Ina waa bakhiile.
Subxaan Allah.
Marka calaamат albakhiil cajiiba. Marka maxaad waday xadiiskaad sheegaysa? Xataa yani qofka riixat ma jawaari xitaa nebi ma imanaya, soo ma aha?
Jiwaarka Ilaahay amaalay.
Jawaar Allah.
Xirmaan albakhiir min jiwaar Allah subxaanahu watacaala fi ljannati yowm addiin baa lagu leeyahay amaalay.
Allah.
Inta waxaa lagu leeyahay amaalay, qofka bakhiilka wuxuu ka mid yahay dadka munaafiqa, laanu Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisu ku sheegay inay dadka bixiyaan, yani inay tasadaqaan amwaalkooda, inay sadaqa ka bixiyaan. Hadday ka bixin waayaan qofkaasi, magarasa cahdigii Ilaahay bay khaalif gareeyeen, fa iyaguna waxa weeyaan iska munaafiqiinta oo kale, laanu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi sadaqa som haddaan nahay dad muslimiina.
Tasadaquu fa ina sadaqa takfi qadaba rabbi, sax.
Somaha yalla qofkii ma garanaysaa bakhiilka markuu sadaqaysan waayo lacagtii muxuu sameynaya?
Sax.
Cahd ilaah wuxuu kuri tasadaq, kuma odhan yani kuma siinin khayaar, tasadaq, wax bixiso oo sadaqayso. Qofka madaragta bakhiilka lacagtii ku dhisanna waa qof Ilaahay subxaana watacaala khaalifay hadalkiisii oo kale, fa munaafiq buu ka mid yahay.
Qofka bakhiilkii.
Ha.
Okay, iminka inantaa xalkeedii waan u sheegaya. Inan baa halkan kula jirta Facebook ay dhegeysanaysa. Waxay tii saddex caruuraan dhalay walaalo, adna ila dhegeysa xalwa walaal barnaamijka. Waxay tiri horta waxaad qof bartaa waa saad u bartay. Mar haddaad isku bartid ina aadan inaad adigu wax siisid oo wax u qabatid, waa siduu ku tegay, uu ku tegay inaad arka uu ku socday, uu ku socday, khalaas, halkan buu ku sugayaa un, aduun buu ku sugaya. Kaad cunto haddaad bartid qof walba waxaad bar, xitaa caruurtaad dhashay haddaad bartid isagoo 12 jir ama 15 jir afka cunto ugu gurto, aad ugu guri ilaa intuu weynaad ugu guri. Haddii aad bartid laakiin sida laysu basariyo, sida laysu nidaamiyo, sida wax loo qabsado, sida laysu maamulo, uu ismaamulaya. Haddii aad laakiin bartid inaad kibrisid oo subaxdii adigu aad cuntada afka u geyso, ma qoraacatay, ma dhudhaa, ma dhadhaa, halkaa miiska udhig, khalaas, ama cun ama cunin, ka baxo, soco. Laakiin haddaad baridid, qof walba waxa la baray, ragguna waa sidaa, dumarkuna waa sidaa. Wixii qofka isku bartid siduunbu qof ku weynaana ku soconaya. Haddaad rag intaad soo xaraysataan ama aad guursataan isku bartaan inaad wax siisaan oo idinku masruuftaan oo tiina dhididkiina siisaan oo taa shaqaynaysaan siisaan oo gurigii hagaajisaan oo soo dhaweysaan oo sariirtii ya salaam ya salaam ka dhigtaan oo adigu ya salaam ya salaam iska dhigtid, siduunbuu ku soconaya. Laakiin markaad ku taadi nidaam baa jira zawaajiya, الأكل مصروف البيت adiga iska leh, مصروف البيت aduu ku saaray badaam nin baa tahay. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله, waad ogtihiin, waa suurad aayad cajiiba. Adigaa mas-uuliyadda lagu saaray, waad soo shaqaynaysaa, lacagtaadii, waxaagii, waxaa gurigaagii anaa maamulaya. Wax la kala qarsanaya ma jirto, kaar la kala qarsanaya ma jirto, wax la kala khabeynaya ma jirto, wax ma jirto. Sidaas aad nidaamka aad kula socotid bisna kugula soconaya. Laakiin haddaad kula riyariyaad la gashid oo hadhow riyadii aad tahay markay rumowdana tanaa igu soo baxday, Waa say kugu soo baxday, adigu hadhow iska adkayso. Qofku inuu marka hore wuxuu u diyaar garoobayo.
Inay mas-uuliyad badan qaadaan waa qalad.
Ha, mayna dumarku mas-uuliyad u qaada, mas-uuliyad nin uga qaada, nin isagu foolanayn, aana umulayn, aana dhalayn, aana caada ka imanayn, dhabar xanuunayn. Haye, intaas wax loo dhigaa maba jirta. Markaa waxaa fiican wal hablahayn iminka cabashada badinaya, waxba cabashaha badan walaal. Sidaad ku bartay ama kuwad ama ka joojiyo nidaam adigu aad leedahay oo dastuuriya, sida nidaamyada marka.
Laakiin Amaanay, nidaamkaas waxay ku bilaabmataa the first of marriage. Maaha imika naag inta shan ciyaala ii dhashay weligeed inta wax qabanaysay maanta tiraahdo waxaan iska dhigayaa, waan kasoo horjeesanaya. Taas warqadeeda miiska saaran.
Dee ha saarnaato, maya, maya, ways ha saarnaato, laakiin ma naftaadoo dhan baa ku jiraysa halaag markaa? Ma inay sidaa ku saarnaato, sidaa nolol cusub bilowdo ka fiican ay hawo kala soo gasho, mise inay weligeed daleed baa hata dulligaa iyo bisadaa wax baryaysa une iyadana laga guranaya, waxay iyaduna leedahay haye, haye, haye leedahay. Waxaas ma wax maskaxda gelaya? Ama shana dhashay ama lixa dhashay, soo wat.
Anu waxaan leeyahay kuwii hore khalaas saasay ku baxeen, kuwa dambe.
Maya, maya, kuwa laftooda hadday ku jiraan nidaamka aan u sheegay way ka bixi karaan qofka. Ilaa intuu maya, anigu waxaan aamin maya, wallahi mush horta carruurtana dhalay mushkilad ma waa cadad min awlaad.
Wallahi,
Carruurta hadduu Ilahay kusiiyo ama laba ama afar ama 10, taasi horta waa adiga, waa dahab, dahab aan lagu iibsan lacag oo Ilahay kusiiyo subxaana watacaala. Laakiin nidaamkii baan ku wadayaa. Waa soo dumarka iyo ragga idhahda waanu qabnaa, waan iskala joogaynaa, Ilaahay baa na baday. Ilaahay kuma badan, adaa isbaday. Ilaahay waxa fiican wuu ku tusay inaad samaysid. Inan baa in dhintay wax 2 wiig ka hor inan baa dhintay. Markaasaan ku yidhi walaalkii, alla walaalo, alla walaalka, Allah u naxariis uri. Wallahi amaale, dhimashada marka qaarkood nolosha dhimashada dhaanta, waayo naftiisu u darnaa, hanaga dhinto, naftiisu u darnaa walaalo. Waayo dhimashada nafta markuu qofku naftiisa uuna ka adkaan, uu rafaadkiisu bato, uuna waxba qabsan, markaa waxa fiican qofku inuu dhinto. Masaan ku alla walaal, xaaraam caleyk, saa maxaa suuri? Wallahi bilaa dhimada waan maqli jiro maana dhimashada marbay noloshu dhaantaa, noloshu marbay dhimashadu dhaantaa. Marka waxa weeye qofki wuu istaba qaban karaa, wuu istaba qaban karaa, wuu samayn karaa, wuu bedeli karaa nidaamka, qaanuunkiisa wuu bedeli karaa. Maxaa jira? Waxa la yidhahda too late ma jiraan. There is nothing la yidhahda too late. There is nothing to every day aad maxay tahay soo kacdidba waa ku baryaba, waa maalin cusub, waa maalin kugu cusub. Caddaanka maad arag dadkii oo 80-ka sii socda baa kule, "Oh, you still young, oh, you still young," bay kule. Marka noloshii baad rajo gelinaysaa. Laakiin inaku haddii 20-kii banjaro oo 30-kii banjaro, 40-kii banjaro oo 15-kii banjaro, de maxaa markaa hadheen adeeray xelwo? Maxaa hadhay? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey. It's not too late. Waxa anigu I don't believe something is called too late. There is nothing names too late. Waxa la too late ma jirto. ما في حاجة اسمها تأخير. كل يوم aad dhalatidba, maalin walba kuu soo baxda waa maalin kuu cusub. Wixii ku dhaafo way ku dhaafeen, laakiin maanta iyo berri waxaad qabanaysa kasii yani tomorrow. Aniga maanta soo maanta kuma jirno salaasama, berri waa Wednesday. Anigu maanta dee arbacaan ku jira maanta, khalaas, couple of hours kabacdi is gonna be morning baa handra waaga habeen baa 12-ka qabanaysa couple of, waa maalin cusub. Kuwii tagana ha ku fakerin, wixii ku dhaafeen way ku dhaafeen. Laakiin weliga yaa Allahay baan anigu isaga uun afka ku guraayo, waxuu anigu keyga la cunaayay. Dee ma xatimshi yaa banaati naas, ma taas ma shaqaynaysa walaalayaalo. You can change your life yourself. Adaa bedeli kara nolosha, adaa bedeli kara. Waxaad ku bedeli kartaa waxa weeyaan isbed waad isdaba qaban kartaa. Laakiin marka taadi xaawa shan bay dhashay, waa taasi, waa too late. Warqadeeda saaray, miisku saaray, oo hadday saaranta soo wad ma feer baa jabtay gabadhaas ya.
Maya Amaaley, magaraysa marka ugu horeysa, Amaaley, gabadhu waa inay ogaataa, Amaaley, horta marka horta wallahi waxaa fiican, Amaaley, ina horta program lasoo jeediyo la dhaho gabadhu hablo badan waxaanay aaminsanayn mas-uuliyadda iyaga saaran, noloshooda saaranba.
Sax.
At all ma aaminsanaaba. Waxay isleeyihiin wax qabta. Inanka Aadan la idhaahdo waqirna fi buyutikum walaa tabarraju tabarruj jaahiliya ula. Soo faham Qur-aankaas horta wuxuu uga jeedo.
Sidaas muxuu soo qoray? Dib u akhriyo kaadiba miskiinka.
Dadka iska jaahiliinta wax iska soo qoray.
Amaale, qaala tacaala: waqirnuu fi buyutikuna walaa tabarjuna tabaruj aljaahiliya aw
Horta ayadaas maalinta soo fahmo, soo turjumo.
Aadanow, aad baad u mahadsantahay. Aayadda intaad Googleka dib waad laga yaab inaad soo qortay. Marka Tabarujkanaad sheegaysa waa dadka intay isqaawiyaan dariiqa maraya, kuwaas la tabaruj la yidhahdaa.
Ma fahansanaa, way iska soo qoraan. Ma fahmaysana wala iska
Marka ma marka waa la qof dad waxaa jira iska qoro, iska copy gareeya, base un ku sameynta meel kasoo qaatay, base bay sameeyeen. Marka macnihii qofka hadduuna garan, bal soo sharax aayaddan, soo sharax.
Hadday aayadda
Aadan oo soo sharax, Aadan Cali oo soo sharax aayadda, bal car soo sharax aayadda. Tabaruj aljaahiliya maxay tahay? Min yatabaraj? Yaa tabaruj samaynaya? Ma wixii baa ku gubaaya? Maya, ukaadi, wixii baa gubaaya, wuxuu ku jiraa arrintan buu ku jiraa, waa bakhiilka la sheegayo. Marka bakhiilka maxaad ku difaacaysaa? Kaba sii horey adigu cay qur-aan ka dhiga adigu difaac. Qur-aankan aad soo qortay, walaa tabarujuna amaal, no, you can't say that.
Qalad baad samaysa wal macaan, waan ku saamaxay anigu, laakiin carabiguma gaadhin naabta, aad baan uga xumay. Haya, mana ku tuuraayo, ku jir weliba kuma baloo garanaye.
Marka Sheegaya marka hablaha marka ugu horeysa nidaamkooda.
Nacam. Tabaruj buu ku leeyahay. Wax walba waxay u yaqaanaan un tabaruj iyo negative iyo waxaas looma jeelan. War dumarka way ilbaxeen, waxbay barteen, wayna idinka sarreeyaan, waxna way barteen, cilmigana kuma gaadhaan.
Cahdigii jaahiliyadda isagu waanu fahansaneen iska
Maya dee caadi jaahiliya waa ti lasoo dhaafay. Dumarka iminka jaamacaday kasoo baxeen, aqoon bay leeyihiin.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam bay ka hadlaysaa ayadda. Hadda waqti baananu haynaa sharxo uu fahmi.
Waynu sharixi karnaa, maya wallahi waynu sharixi karnaa. Dee imika inaan dib u gala haddana suurad qaldana ma doonin, laakiin isagaa bal soo qore, isagu tabaruj jaahiliyu soo qoray, bal ha sheego yaa amaan ma jecelna wax allaaliyo wax uu ka hadlay. Waxaan dad unbaa xitaa marka anigu aan soo qoray carab, xitaa waxay qaar waxay soo qoraan xitaa subax wanaagsan, waxyaala kale qurux badan ka hadlaya. Aamiin, maxaa meesha kene aamiin? Ma quraan baan akrinaya? Maxaa aamiina? Ma haddaan wixii garan iska aamus. Adduunka waxa ugu daran oo ugu xun qofka yidhahda wax walba waan garanaya, fuduul gala. Xaqiiqatan wallahi alcadiim, yani faduush waa cajiib. Yani qofku intuu faduul galo ama waxaan kusoo qoray, please waxaa ka codsanay anigu horta comment qof kama bixiyo. Wixii aanan garanayn, akhrin garanayn ama maskaxdeeda gelayna kama bixin kara comment, laakiin waxaan ku kalsoon nafteeda waan ka bixin karaa. Marka waxaa lagaa sugaya tabarujka aaduna soo jawaabtay adigu tabaruj aljaahiliya tiriya. Bal haddaba yalla nabi nismac minaka كيف جبت هالكلمة؟ Saad ku keentay aayadda qur-aankaad kusoo qortay tabaruj amaana tabaruj waqirna fi buyutkum walaa tabaraju tabaruj aljaahiliya, ايش معناته؟ نبي تفسير منك، تفسير baan kaa rabaa. Waad baxsatay, maxaad u carartay?
He can't even explain.
He can't explain because he doesn't know what's the meaning. بس wuxuu kasoo qaatay un amaala walaa tabaraj ha.
الرجال قوامون على النساء. Dad weydiisadii namada Soomaalida ma ka jawaabi karaan.
Dee horta qofka hadduuna carabi garanin kama jawaabi karo, dee muu dhigan oo qasab ma aha, laakiin
Waa qoslaa laana qur-aankii wallahi waxba kama fahamsanaa dadkeen.
Maya, qofka aana fahamsanin ma fahamsana, qofka aana fahamsanin, laakiin qofka dakhala fi ma laa, waxa la yidhi min dakhala fi ma laa yacni laqiya maa laa yurdi. Qof wax aanu shaqo kulahayn gala, wax aanu shaqo kulahayn buu maqlaa. Marka mushkilad ma qofka hadduun wixii garan, I don't know, is waa very, laakiin dadkeena waxaa dhibay ee Soomaalida gaadhsiiyey heerkan maanta ku jirno waa wax walba waanu naqaanaa. We know everything, we know everything. I can anigu waxaanan garan, I don't know bay igu filan, مش qasab. Maanta nin baa wuxuu soo qoray Soomaali, markaan kusoo qoray yidhi, "Amaaley, Soomaaliga miyaa lagu soo qoray mise adaa soo qoray?" Yaa su-aasha ku weydiiyey? Barnaamijka lagu soo qoray. Why? Who is asking this question? Su-aasha la weydiiyey waxbaa lagu waxaan kusoo qoray maanta barnaamijka waxaan ku hadlaynaa caynkaa. Wuxuu yidhi, "Amaale Kaysaay, ma Soomaaliga lagu?" Anigu Soomaali maba qoradan ku ma ceeba, maba dhiganba, Carabi English baan dhigtay. Ma wax lagu, ma wax ceeba? Mushin ceeb maaha, it's not ceeb. How many xaawa adigu Soomaaliga maad qortaa?
Anigu sometimes.
Sometimes. Anigu iskumama taxallujiyo, maba isku taxallujiyo because wuxuu sheegaa iska yar, shaqana ku tegi maayo.
Amaale, Amaale.
لا تزعل يا أختي. لا لا لا، ما ازعل يا انا ما ازعل، لكن waxaad soo qortay يا امال وقرنا في آيات baad soo qortay, aayadda ii sharax walaalo, أبي تشرح لي الآية بس، أنا ما زعلانة، أنا maxaa
Wallahi waan ku dhaaranaya.
Ma nin halkaa kusoo qoray waxbaa maba ku garanay, maxaan kaa xanaaqa? Maba ku garanaye. Anu qofkaan garanaya aan lafiisa cadcad, haddii xitaa xaawa kusoo qorto, hadal isoo qorto, ma garanayo, laakiin qofkan garanayo waxna jid kaasa, laakiin qof aanan garanayn binu jin iyo insi inuu gabadh ya, who knows, I don't know you. Laakiin aayad baad soo qortay, qur-aanaad tidhi yaa Amaal wala, bal aayaddaa just iisoo macnee, waan ku careeyay, bal car soo macnee. Qofka saa dhegta haddii mar qof dhegta loo qabto loo soo qor wax oo soo walba qof markaa dee macnihii baan rabaa inaan just ana oo waxaan rabaa cawza afham ilmacna. Marka xaawa halkaa yaa walaalo.
Maxaan ka sheekeynayna?
Dee waxaan ka hadlaynay tabar, waxaan ka hadlay aayad buu soo geliyay khatar. Markaas aayaddii macnihiina qofkiina garan iska soo qoro, base ku sameeyay, intuu soo qaaday copy paste ya.
Isagaan siinay, isagaan siinayna, isaga kasoo jawaabi doona taas.
Waay. Marka bakhiil baan kusoo noqonay, calaamaat albakhiil, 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 albakhiil. Horta anigu barnaamij walbaan soo daayo, dad bay gubtaa, waa qof ku dhex jira sheekadii moogta. Maalin ot waxaan soo geliyay counselinka, dad baa ka gubta. "Amaaley, waxay counselinku isku buuq muxuu yahay? Maxaad uga hadlaysaa? Maanaad ii jeeda?" Yaaba ku yaqaana yaa ukhti, yaa ukhti, ma ku aqaanaba horta ka horeysa. Warniyo dadkan yaa isku furi, yaa ku yaqaana? Dadka xanuunkan garanayni ama subjectkan ka faa'iidaysan jiray ilaa intaa 12 sano barnaamijkan soo socdayay, ma maantaad isku qufishay? Waaba la isku qufulay, qofunba isku qufulay, waa qof ku dhex jira arrintii. Marka waa dhibaatada dadka haysata waxa weeye.
Qofka inuu ka gubto waa inuu ka faa'iidaystaa.
Ha. Wallahi barnaamijka maalinta axadii dhowta ka baxay counselinka waan yaabay, comment kun baan akhriyaa, telefoon baa xitaa qaar ku soo garaacay oo maanadii oo maali, maxaad maanta barnaamijkan uga jeedaa? Maanadii jeeda walaal, oo maxaad u yaalayd? Who are you? Anu adu waad garanaysa, anu kuma garanaya tahay, adigu yaa tahay? Base kulaada maya, wallahi barnaamijkaas anigu igu socdaa. De hadduu kugu socdo soo baxo, maxaa kaasi aan kuu caawiyo walaale? It's not ceeb, ma ogtahay, laakiin isku xidhid bac iyo Isbuufisid ood gebigaagiba nervous ku noqotid oo adig wax walba ka shagdaaha. Haddaan arada maanta waa casaan isagoo bunaya, aan maanta o dhan aan xijaabkaa gura way cadaan, de waa taadi kuu raaci meel maskaxdeeda baan qabaaye. Hadaa meel kale lagaga heesaya, duni kale kugu socotaay, hawlo kale, dee adigu ha kuu gaar noqoto. Waxaaga iska aamus. Qof markuu ibtila Ilahay kurido afku xidhaa, laakiin dadkii wixii ka faa'iidaysanayaan ka faa'iidaysan loidima joojina. Wata eedaan taa bir horan waa calaa cashar dima kasoo baxeen waad markaa bakiilkan.
Soomaalida amaale.
Ya walaal.
Soomaalida amaale waa laga karan fiican yahay. Carabta haddaad tagtid guryahooda amba carabtooda kooda lacag sax inay insaaniyadooda xun oo dad human rightska garanaya.
Taa way ka dhintaa, way ka dhintaa. Taa ma yaqaanaan, human rights ma yaqaanaan. They don't know
Laakiin amaale, carabtu bakhiiliin kuma badnaa.
Dee waa heedha, cadaankan la joognaa kaaga soo qada. For example, qof walba nimco walba nusqaan bay leedahay. Horaa loo yidhi nimco walba nusqaan bay leedahay. Inaku imika cadaan baan la joognaa, dad gaalaa baan la joognaa, indha buluuga la soo maxaynu ka baranaa? Waa cilmi. Camalkooda ma qaadan karno because camalkooda wax aan la qaadan karin weeyaan. Carabtuna karan bay, laakiin insaani ma laha. Waxaad arkaysaa 40 sano qof u shaqaynayo, sharci la siinayo, baasaboor la siinayo, la hedho fanish, waa lagu fanishay. Ma laha. Wax walba, nimco walba nusqaan leh.
Nusqaan bilaa.
Nimco walba nusqaan leh. Qof isku kaamil ma jirto, Ilahin baa subxaana watacaala kaamila. Marka wax walba naaqus bay leeyihin. Nacam.
Marka walba laakiin Karam yani ha bukulku badanaa qofka yani wuxuu ka dhigay xitaa qof arsaaqdiisi, ma garanaysaa, kullama tasadaqdid lacagtaadii aad wax bixisid, kulama Ilaahay subxaana watacaala uu kugu bedelo waxyaalo wanaagsan oo kale, waxyaalo ka khayr badan, inuu Ilaahay ajar kugu bedelo, inuu Ilaahay yani noloshaadii wax xanuun kugu soo socdo oo dhan dee Ilaahay Ay ka hor yimaada ha.
Marka karamka, ha alkaram. Waxbaa Kaa ilaaliyo. Sax. Dee maya, adigu Waad garanaysaa walaali macaani, qisadaas waa iga kala maqantan, aan qaldana ma doonaye.
Bakhiilka ma garanaysaa?
Mar walbana asxaabteena waxaynu ugu soo qaadanaa waa dad dee inaku aynu qadweyn oo ahaa oo taariikhda galay oo buug lagu qoray, oo maanta koorama nin cadaanan taariikhdiisa ka sheekeynaya ima khusayso, laakiin asxaabteennii iyo rasuulkeennii caleyhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinta waan ku khasbana inaan ka sheekeyno ama kusoo qaadano, for example, ama kusoo qaadano mathaal, lana waxaan dad islaamayno 100%. Marka nabigeeni subana calayhi salaatu ma kaan cindu shay sadaqa fi xayaatu. Maalin kamid oo kii Caasha wuxuu yihi, Caaisha, waxaan ku sadaqaysta ma haysto, sadaqadna inaan bixiyaan doonaya. Maada xaba tamar je timir, xaba timira.
Tamara ha.
Shaqi tamira. Marka yani sadaqadan aynu sheegaynay, lacagtan bakhiilkan, bakhiilku waxaa leeyahy lacagtiisuna way ka gubataa nihaayadda ama hay xitaa waxyaa waxaa jira saka laga bixiya moo dahabka kale saka laga bixiya. Haddaanad bixin kaa gubanaysa. Bas waa nooc min waa maal moogta, waa maal, waa maal qayrin.
Waa runte.
Dahab. Marka waxa weeyaan sadaqada, yani bakhiilka waxaan ujeeda qofka bakhiilka isla hadhow gubta, tiisuna uma karto isna. Iminka ninkaa xanuunsaday ee kansarka ku dhacay ee meel walba jirhkiisa ka faahay ee yidhi lacagtaydii aan isku furto, ee lagu yidhi it's too late. Wala waad isku furanaysaa lacag, wala dhakhtar baa lagaa saaraya, saacadaana ku hadhaya, waqtiya gaagaan baa ku hadhay aad ka soconaysid nolosha aad ku rawaxaysid. Marka bakhiilkanu ka hadlaynay iyo dumarka hablaha Soomaaliyeed inay bakhiil ka fogaadaan, nina la isku barin lacag la siiyo. Maalintaad baratidna waa sidaad u baratay, jabkaaga xamil oo afkaaga zib ka dhig. Haddii kale waxaad bartaa inuu isagu ku masruufo. Laysku diri maayo wax, laakiin ka shaqeeya bakhiil.
Amba share is caring, haddaa wada share garaysaan waxyaalaha qaarkood.
Kaasna way fiicanta hadday shaqaysaduna, yes.
Wada share garaysaan, laakiin Mas-uuliyadda badan ha isku qaadin.
Hadday shaqaysana waa haa qasab. Ha, Allahu akbar. Waxaan rabaa inaan horta markuu celiyo walaal, waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islaanteerada Hargeysa joogta iminkii wallahi khadkay soo garaacda, waan ka naxay wallahi markaan telefoonkii inaan ka maqlay in islaantii qacantii loo kabay, labadii islaamood idin sheegay goblanka ee magaalada Hargeysa joogay, in qacantii loo kabay islaanteerada saa u jiifto, qacantii u kaban tahay. Cod bay iisoo dubtay fara badan, lakin waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, waayo qof walba wax bixiya halkuu meeshiisa wax geeyey. Waana intii bixisana Facebook ku jirta, waa isgaranaysaa oo iyakaa isoogo. Aniga wax aniga isoo mara maa, waxay direct inankii ay wakiilatay u maray. Marka waxaan doonayaa feedback markasta meesha wax marayaan. Dad baa sadaqada iska urursado, iska liqayo, ku iska horeysay, kuwaana calaamado fiican baa kasoo baxaya yowm alqiyaama. Maalin aanan dal jirin harkii Ilaahay mooyaane, qof tiisu haysato bay sadaqada adna adiga qofkii wax bixiyaa siinay. Marka insha Allahu tacala beri baa idin soo gelinaya. Haya xabiibti, maxaynu wadnay? Sadaqada marka qofka arsaaqadiisay badisaa, xalwa.
Arsaaqadiisii badisaa, haa. Marka qofkii bakiilka markuu wax bixin waayo, maxaa arsaaqdiisu badanaysaa? Xitaa caafimaadkaagii Ilaahay baad khaaliftay, awaamirkii Ilaahay, lacag baad qarsanaysa. Yaa ibn alxalaal, haddaad dhimatid lacagtani kuma raacayso, maro cad baa ku raacaysa. Amba hani ahaw amba faqiir ahaw, maro yaro cad oo hadda la doono maradooda lasoo amaahday oo gabadh jaarkaa laga soo qaaday.
Amba reer gurigood u taalo maradaasa la odhanayaa, Allah kafan idinku.
Horta kafanta imika qofku inuu iska siibsadaaba fiican, gurigiisa kasii dhigtaba inta hadhan lagu baryinba kafanta. Wallahi bil waa mucjisa wadankan. Yani dad badan waxaa jira lacagtooda xitaa wala laga aasi waayo, maal xaaraan noqotay.
An waxaan garanaya wallahi reer intay ayeedood dhimatay, markii dambena kafankii intay soo iibiyeen, markii dambena kafankii waxaa loo xidhayba reerkii kale ee aabahooda.
Sidee?
Yani laba kafan, inta laba kafan iska yimaadeen, dadka iska kankeeneen kafano. Dee nin baa maqlay hebel hebel hooyadii baa dhimatay, kafan buu keenay. Markuu soo socday mid kalaa yimid, kafan kale u keenay. Gabadhii dhimatay xabad kafana ku filnaatay, sma aragtid?
De ha.
Kafankii la keenay gurigun baa la iskaga xareeyay kabarkii, waaba odaygii reerka iska lahaayee ayin baa dee laisma kadeedin ba ar kafanta iska soo saara. Marka odaygu dhintay kii kabar ku jiray, yani subxaan Allah, xitaa lacag lama gelin kafan. Waxaa laga yaaba inuu kusoo iibiyo qof aanad weliga ayaa laa shaqo ku lahayn. Yani waa sida imika markaad isleedahay xaafad soo booqo kale, xabad burtuqaal isama soo iibinaysid oo reerkii ma geenaysid. Amba liimuun amba muus amba waxaas. Xaafadii baad u geynaysa. Xaafadii amba way ku kadbanayaan amba way dee ma kadbanayaan. Waxaa dhici karta in xaafadii inta liimacaantii waxaad u keentay khudaartii intay madaxa dhigaan ay cuni waayaan, qof marti oo kale iskaga yimaado intii oo dhan ay cuno oo
Calafka waa calafka, de waa calafka, ha, waa waxyaabaha calafka dadkeena ogeyn calafka weeyaan. Waxaan adigu ugu talagelin imise goor baad anigu inta wax soo iibiyey hadiyad fiican aan qof ugu talagalay, wallaahi oo billah, last weekan hadiyadaa bixiyey, inantii Canada ka timaanan siiyey, Ilaahayna waa markhaati uga waana ku jirtaa meesha. Hadiyadaas hadiyad iga qaalisanayd. Yacni anigu waxaan ugu talagalay qof aan indhahayga ka jeclahay oo dumar ah oo Soomaaliyeed ba ahayn. Bal Ilaahay subxaana watacaala gabadhaa martidaa mar haddayba ii timi, gurigii igu timi, maxaa ka qaalisan? Wax kalaan u quudhaan waaye. Bogos cajiiba, wax walba aan ugu talagalay oo qofna yani aniga shaqo weyn ii qabatay lifekayga, oo cadaana oo Soomaaliyadba ahayn oo sinjigeynaba ahayn, taariikhaynaba ahayn, laakiin big favor ii samaysay lifekayga aanan weligeena ilaaweyn, xusi doonana oon wada shaqayno baan u siday oo wadanka laga soo dira alaabta weliba. Markaasaa gabadhi baa taa. Markaa Ilaahay subxaana watacala qofka ku calafle waxaa ma ogid, you don't know.
Ogid ama
Inaku ma ogin, ha, ma ogin qofka kule calafka waxaa ma ogin. Marka calaamaat albakhiil waxaan ka hadlaynaa, bakhiilkan kusoo noqonayna, bakhiilkii albakhiil.
Marka mathalan oo kale dareerkii kafankii baa loo xiday. Mathalan haddaad bakiil oo lacagtii qarsanaysay oona dadka aanad ku tasaduqin, qofkaaga baahan amba reerkaagii aad ka bakiilsan tahay amba xaaskaagii aad ka bakiilsan tahay, bal aduu imagine marka dhimatid, waxaa laga yaabaa kafan a dhowr qof oo aanad asxaab lillahi iska aheedeen hore kasoo qaaday kafankii de, ama qof familka ku fog oo odhanaya waa tan wallahi geeridu dhacday, kafanka waa la iska soo qadqaadaa mogtay dadkii.
Maya wallahi, bini aadamku inuu iska soo qaataa fiican kafantiisu, intuu ku shido Intuu ku shido foox udgoon iyo yani alaabo udgoonta intuu ugu xidho, uu intuu saa u laalaabo isagii tusbixi, yani wixiisanu iska sii diyaarsadaa.
Kafankii waa loogu xidhayaa.
Waa len nafteena ku jirta, waa amaano, any waqt baa laga saari kara, lagaa saari kara, lagaa saari kara, lagumana sheegayo bini aadamka. Wax yani bini aadamka waxaan sheegaya, bini aadamka markuu dhasho wuxuu dhashaa isagoo ogeyn buu dhashaa.
Marka maxaan ku sheegayay?
Isagoo ogeyna wuu dhintaa xaqiiqdii. Soo mid xaqiiqa maa taas Ilahan ku dhasho, walaale?
Haa de.
Ha.
De marka xabaashii aad maradii yaraad ku tagtay, wixii lacagaad khabeynaysa inay ku raacayn. Maxaa faa'iida?
Akram alkariim, ha wallahi kuma raacaya wax markaa.
Haddaan la odhanaya lacagtaa lagu sii, waa lagu sii raaciyay iyo xagga horaa kaa soo raaco ya.
Marka bakhiilkan kusoo noqonaya kalimat albakhiil. Bakhiil ha guursanina hablow, waa iga dardaaran. Qofkii hadduuna macdantaadii, noloshaadii, waxaagii, gabadhnimadaadii, xubbigaagii, qiimahaagii, meeshaad kasoo jeedid, waalidkaagii, sooriyadiisii, wixii oo dhanba sidaa ugu soo gureen boorso, madaxan lagaa dhunkanayn, ha isqiimo ridi, sidaada ku joogo, caadigaaga iska habi iska noqo. Laakiin waxaan doo bakhiil baan guursanayaa, lacagna jiidaya. Beri baa qisaa dhacday. Anigu waxaan dee hayaa, waxaan hay buug dhan baan soo wadaa, insha Allah biidni kariim, hadduu Ilaahay igu sameeyaan dee waqti u helo, waqtigaaba igu yarbee. Gabadha waxay ugu tiri nin baan la ballamay. Waa qiso ka dhacday Sweden. Qosolka inantaas iga dhamaysay. Inantaas imika inan fiican baa guursado, Hargeysa ka yimi, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku deel maal Haaruun baa loo dhibay isaga. Nafsigu waa cajiibe, nafsi bax bay hesheen. Waxay ti markaan la ballamo bas buu soo raacaa, shandadeerna xagga buu ku sitaayo, casiirkiisa wixiisu ku sitaa, casiir nin weynoo casiirkiisa sito kale dukaanada waxba kama cabayne, waxaygaan waan soo qooshta naya xalwo.
Haye.
Weligay iyo intaa noloshayda arkayay qof intuu qof kula ballamo restaurant kule cabitaankayga waan sitaa, oo halkana sida ciyaalka yar boorseer iisoo xambaartay. De waa nin weyn.
Boorsada yar la qaato, ma garanaysaa, dusha ciyaalka yar saartaane, dadka waaweyn iska qaataan, waa iska caadiye, iyo cabitaan yaro ku dhex jira kuleeyahan waxaa suuqa ma cabo. Waaba iyo waxaan ku wallaahi saacad markay iga sheekaysan anaa ama kaag baa igu dhacay, ama kaa dhaba mise waa inaad waad igu ciyaaraysa. Waa wallahi waa imaan, waa daacad bay igu tiri. Shandadii buu dusha igu sitaa, shandadii buu sitaa, cabitaankii baa meesha farsan, anigu cabitaankayga waan sitaa. Ma restaurant dhan baan la soo bixi karaa caagada anigu waan soo qooshtay, ilaah baa ile.
Subxaan Allah.
Waa u dhalasho waxan, waa u dhalasho qacmahan, waa u dhalasho. Bakhiilku waa u dhalasho, bakhiilku waa u dhalasho, waa wax Ilaahay subxaana watacaala.
Ha, bakiilkan ama Maxamed in qofku iska keeno, no, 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 no.
Waa u dhalasho.
Yari waa waxa weeyaan, ha, oo dhalasho.
Bismi illaahi raxmaan, waa waxaa laga ducaysanaya Ilaahay oo qof baqiila naga hay iyo qof jabaana iyo qof daalima.
ها، الخبث والخبائث ضلع الدين وغلبة الرجال ومن البخل.
البخل وغلبتها ولا وغلبة الرجال. Marka waxyaabaha laga ducaysan ku jirta wax anugu aan iska samaysama, wax anugu aan soo hadal qaadina maaha. Rasuulkii baa yidhi cale qofka rasuulkii ka war keena ama wax dambe yani rasuulkii yidhi ka beeneed, waaba kaafir, basagaaba kaasi kaafir ba de wax kaafir de qof de mushrika lama sheekaysan karo. Waa rufic caleyhi alqalam ba qolada la yidhi, qolada aan wax fahminayd xitaa rasuulka beeni waa rufic caleyhi alqalam. Laakiin bakhiilka cir iyo dhulba waa naceen. Bakiilka ka durka habloow, ka bakiilka hadduuna qofkii wax walba ku hordhigayn ku rabay, bakiil maa yuflax, idaa aflaxna maa yaslax bay tahay Carabta. Bakiilku waxa ma taro.
Waa runde. Inan baa xaggan kusoo qortay, yani inan maxaa la dhahdaa, Amiira Cali mise Aamna Cali. Waxay tiri iminka dadka ciyaalka ragga iminka markii loo guurinayo waxaa loo guuriya gabadh mutacalimada oo shughul haysata عشان تساعد الرجال بالمصروف. لو قلت له هذا غلط يقولوا لك انت دقه قديمه. ولا حبيبتي sharing ceeb maaha. Share adduunka waa la share gareeya. Ninkii naagtu inay share gareeyaan noloshoodii wax ceeba ma jirto, laan iminka waqtigii baa adkaaday, economygii lifekii baa adkaaday. Iminka haddii gabadhii oo iyo odaygii aanay wada shaqaysan amba gabadhii inantii aanay wada shaqaysan, nolosha sacab bay noqonaysaa, because of iminka noloshii baa adkaatay. Waar xitaa Africa iska dhaaf, iminka maad arag Masar way qaylinaysaa, Sudan way qaylinaysaa, Mauritania way qaylinaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Soomaal waa adiga arkaya. Noloshii way adkaatay, kirooyin baa la bixinayaa, lacagtii iskuuladii baa la bixinayaa. Zamaan zamaan $100 lacag buu ahaa, maanta $100 waxba maaha. Marka iminka noloshii waxay noqotay haddii xitaa qofkii ugu baxo in badan, in badan, in badan, ninkii oo maanta o dhan shaqaysanaya lacag gaadhisa $500 wax ka badan ma shaqaysan karaba, ama $600. Ijaarka waxa laga yaabaa gurigii kiradiisa inuu ku bixiyo lacag gaadhisa 250 amba $300. Yala caruuraa la dhalayaa, duruuftiini baa ka badan. Soomaalida asalkoodana intooda badan waa dad iska baahaysan, amba faamilkeeda amba faamilka hooyadeed amba faamilkeeda amba faamilkiisa. Fa gabadhii mutacalimada gurigii ma fadhihi karto haddii wax soo baratay. Marka waa inay gabadhii baxdaa oo shaqo tagtaa.
Maya, qaar baaba ku oranaya annakaa ku masruufayna fadhiiso, waa annakaa ku duleynayna gurigana fadhi. Way dhacda, way dhacda. Qaar waxay ku oranaya annakaa ku cadeynayna, ku madoobeynay, waxba adigu ha isku bixbixina, halkaa ii fadhiya, cunta ii kari. De marka 2 bilood iyo bil laga yeelana, wallah waa kii qofka gabadhaasi ku dhacday gaastray, madoobaatay, gaastray sidiisii oo kale nooc nooca ku dhacay. Imise laga diiday xaggaan u guurno, xaggaan tagno, hadhowna ay bari. Mush macquul, مش معقول. Maskax maa waxaan waa Soomaalida agreement lama geli kara, waa taad hoogta, waaba waxaa Maba yaqaanaan ba agreement bi Ilaahay kitaabkiisa waa la iskaga dhaaranaya.
Agreement lama geli karo. Hadduu matalan isagu ijaarka guriga kiradiisa bixinaya, haddaad tirahdid inankayga amba labadeeda carruur iskuulkoodan ka bixinaya, aad waxaad ku heshiisaan, aan wax dhibaato ma arko. Aan waxaan ka hadlaya dhibaatada jirta waxa weeye adigoo ninkii oonan shaqaysanayn amba ninkii aan waxba haysan amba ninkii aan doonayn inuu gurigiisi shilin ka bixiyo, in aduu tirahdid anaa ku takafilaya, gurigay kiradii baan bixinaya, ciyaalkayga iskuulkooda bixinaya, wixii lagu cunayaan bixinaya, wixii lagu cabayaan bixinaya, wixii la sameynaya la bixinaya, taas anaana ku ogolaanay. Laakiin haddaad tirahdid ninkayga aniga ninkayga waa wada share garayna, no problem.
Maya.
Guriga waad ka baxdaa aroortii.
Labada qof hadday shaqaynayaan, ay wada shaqo tegayaan oo dakhligoodii ay is ogyihin oo been la isu sheegin, oo kan intuu 2000 qaato idhahdo 500 baan qaataa, 200 baan qaataa, inuu waxbuu kala qayqaybinaya, waa bakhiile. Ama iyadoo tiraahdo anna intaasaan qaata, horta wixiiba aana daacadhayn, waxaas maba hagaageen ba, waa fadeexadba. Laakiin haddii labada kaadhba la isu dhiibayo, loorna waxaasaan qaata, waxaasaan qaata, maxaad diraysaa, maxaa dadku ahal bay xitaa ka dhashan, waa iska caadi. Dad baa jira back home guriga wadanka loogu diraya moogta. Laakiin asadqinu meesh waxa inuu jiraa kelmad sidqina jirto. Laakiin adigu soo rafaad oo taadaan jaqo oo reer dhan kaa soo saarto, gabadhan oo reer ku indha kuushaan oo indha ku laga dhigto, iyada la maqlo xukuntaba, wax kala wadaba kale hadaba adduunka amarka bixisaba, dunida telefoonku kala amarta, wax aan ku dhego Haye, kabacdina aan ku idhahdo aan ku jaqo, مش macquul da walaalo. Hadhowna imisaa dumar inta la gacsiiyan waddan kale alcelay kusoo guursaday mid kale. How money hagbada loo galo, lagu bao, lagu jabay malaayiin malaayiin. Marka anigu dhalinyarada waxaan u sheegayaa iminka madaxa kor u qaadaya ee raba ama wiil ama gabadh, horta dumaroo bakhiil iska ilaaliya. Bakhiil rasuulkaa ka ducaystay oo waa la nacay oo wax kuuma tarayo oo wallahi bakhiil waa bakhiil. Laakiin caruur baan u dhalinaya, halkan iska jiifayaaya caruurta aabahoodiiyo. Haddaad waxa aniga ila timaadaan, idinka idinta Allah waa accept you, that's your choice. Adaa choicekaa doortay, adaa ku raadaya, hadhow ha caban, adkayso. Laakiin kuwa aana ogeyn, bakhiil iska ilaaliya. Qofka hadduuna saa waxba huruf bululuf kugu soo duldaadinayn, adaaba ka xishoonay horne wuxuu celi qofku xishoonay. Wata yaradka marka dee qofku intaasoo badan keeno, dadka dib loogu celiyo, dadka qofkii keena lacagta dad baa xishooda.
Amaana, waxaan doonaya anuu weydiiyo dumarka Soomaaliyeed, maxaa horta meherkooda loo siin waaya?
Alla, taa barnaamij baan ka sameeyey, wadaada soo gala meekaasiyaba yaa yaqaana.
Horta nin wadaado gadheero oo garhku dheer yahay ka hadlaya sheekada man arag.
Ma ka hadlaano meherka. Waxa weeyaan gabadha markaad intaa meherisid, ilaaho may noqoto maal Haaruun ama noqoto 2 pound ama noqoto $1 ama noqoto $1000 ama noqoto qur-aan kitaab, waa inaad qofka wixiisi isla waqtiga meherka laftiisa ku siisaa. Imisaa ka tegayoo walaa meher walaa shay. Hadda akhrina waa la weydiinaya, ogaada, waa qitcatu min annaar, dabka kulul.
Subxaan Allah, anu wallahi waxaan ka baqanaya rag Soomaalida safkii naarta loo mariyo, wallahi waa bilahi, because of
Waa horta dhe naartan aan ka sheekeyna, qofku mama arkaya, moogta? Anna ma arkay, adna ma arkaysid, laakiin marka la dhintunbaa dadku qur-aankan baynu akrinaa, moogtahay?
Dadka laba saf bay ku jabayaan. Talabaada xigta aan kuu sheega, Amaaley, anu waxaan u malaynaya xitaa ninku markuu sii dhimanayo kuma fakiro meerkoole uu leeyahay war xitaa haddaad sii dhimayso nafta kaasii baxayso, gabadha iska sii maslaxa. Waxaa tira war naa gabadhay haddaad dhinto dee wataasa iga saamax intaan noolayna waan bixinaya maba ka
Wallaahi, wallaahi, malaayiin malaayiin baa wallahi ka haysta meherka, wallaahi malaayiin malaayiin malaayiin. Inanba waxay ugu tiri laba nin baan maraya mise kii saddexaad maraya, mid qura meherkeeda sii ma jirto. Ku gubto sidaa ku guban doona, iska dah, ha ku gubtaan idhi.
Markuu kufura maxaad iga saamaxaysaa, Naciimay? Markaasoo kale wax laga saamaxaba maaha.
Ha, maxaa musaamaxaad ka waa hasiis waad haysaa, laakiin waa bakhiil, waa bakhiil, waa nooc min albakhiil. Waxay soo gelaysaa tobigii bakhiilkay soo gelaysaa. Lacagtii mar haddaad mehersatayba gabadhii waabad bixisayeen, waaba soo doontee, maxaa meherkeeda kugu dhajiyo, kugu xabageeyey? Waa calaamaat albakhiil, waa bakhiil. Wuxuu isleeyahay gabadha haddaad lacagta sii siisid way kaa tegi buu isle, way kaa tegaysaaba ku quflan.
Saamax xabaasheeda inay gubato ma rabe, wallahi waa cajiib. Anu horta raggii Soomaalida
Kale anagu caawa bakhiil baynu ka hadlayna, bakhiil kuma handara meherkana soo gala wixii baa waa wax isku
Bakiil amal walaalo, meherka waa noqotaa bakiilka mugti.
Way kaa tegaysaa buu soo oranaya, wuxuu ku dhegano lugta sii haysa dambe sida bisada.
Tegisaba naftiigaba.
Bisadii jirka soo layskuma dirin.
Malakulmoodka imanaya uu kaga gelgelinayaa aakhire. Marka Ilaahay wuxuu ku odhanayaa way iga tegaysa oo waan laa adig ku jirtaa dacaro adaad iska bixinaysid.
Waxaan idiin sheegayaa ku jira khadka naadeer macaan unsigan dadku ku waasheen. Xalay baa habeen may wala xaddi baa la keenay, xaddi waan maqnay. Deliveryga waxa laga keenay Monday morningka albaabka hortiisa laga dhigay, masaan jaranjarada ka yaabo unsiga udgoonkiisa. Hablihii doonaya unsiga, unsigu intaasuu leegay, waa daasada intaa leeg. Cadarada ku jira waa cadarada anu waan sameeyey, aan ku daray. Qofkii doonaya, hablo badan baa dalbaday, ilaa imika waxaa yaala 7 midh baa yaala, uu dhamaaday. Wow, marka qofkii doonaya waan hayaa walaal, wuu soo dalban karaa, meeshuu doonaa jooga adduunkaan usoo dirayaa. Waxaa kalaan hayaa kale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kii mukacabaadka ahaa. Mukacabaadku qof walba wuu samayn karaa, baasha wuu ku ridi karaa meeshuu doono, laakiin cadarada ku jira wareera. Be honest with you, weliba hablaha xaaskana la jeclaan lahaa, dee samarkiina waa kasoo gelaya, dee meeshay maraan baadaa maray qaali marka yidhahda waa xaaraan soo gureen, xaaraanta wax walba xaaraan yidhahdaan Soomaalidu. Marka waan hayaa. Allahuma marka creamkii day and night kii Amal creamna wuu yaala, isagoo summeryaan keeno aada u fiican, wejigaagana ka dhigay wow. Habla iibsadina de way garaan, midaan kan idin amaanaya maaha, laakiin qofkii doonaya waan hayaa. Kii maxay toy haaraha iyo madmadowga iyo wejiga waxa dhibaatooyinka halkan shuruurucana waan hayaa, saasaan kasoo dhigay isagana insha Allahu tacaala. Hadduu kana yimi waa isagii oo sidiisiya. Marka qofku meesha maxay to dhabankiisa meesha finka buu marinaya insha Allahu tacaala, saasunbuu ugu rabgaranaya habeenkii. Hablo badan oo qaatay xalaytan waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacala in natiijo fiican ka helaan. Wax subag la iyo wax lagu meedhiyo saabuun iyo wax rafaada ma jiraan, iyo waa dabiici walaalayaal. Markaa taana marxaba insha Allah biidni alkariim. Sawiradii baa haray, hablihii doonaya dalbaday waan hayaa, qaar badan baa lasoo diray maanta la keenay. Markaa hablihii dalbaday, hablaha iga dalbaday, inta wixii dhamaadeen ba dib loo soo diray mar labaad. Marka de ninka sameeyey artistkiina wuxuu waqti buu geliyey fara badan. Marka kuwii doonaya hablaha roos, imika tan makhaayad baan u wadnaa, makhaayad baa rabta alaabtan, makhaayad baa iga dalbatay afar xabo, saas makhaayadda ku dhajiyaan.
Waa u yimaadeen alaabtii maanta. Marka waxaan doonaya qofkii doonaya, hablihii doonaya, dee kuna single mother, tii single mother lagu waashay waan u sameynaa. Qofka doonaya xitaa inuu qof saaxiibkiisa ama qof uu jecelyo ku dheer in loo sameeyo sawirkiisa oo hadad uga dhigo ama dhaqankiisa, taana qacan furan baan u haynaa, insha Allahu tacaala. Hayaxaa walaal macaan.
Walaalo, markaa bal u baneeya malaa khadka.
May, aniguna waan soo gabagabaynaya. Haddaad ka baxdid adigu khalaas, qofkii doonaya wuu soo qabsan karaa, waan yaradeyna marka insha adigana walaal macaan de aad baan kuu salaamay, lakin I have to see you, honey, please.
Insha Allah, insha Allah.
لازم، الله يخليك حبيبتي يا حبو.
Insha Allah, waan isku arki doonaa insha Allah.
Aad baan kuu salaamay walaalo.
Ay, dhammaantiin ba dadka ku wada jiro oo dhan aad baan idiin salaamaya. La isku soo duceeyay, khayr baan isku ognaa walaalayaal.
Khayr badan baan ku rajeynaya walaal, maca salaama. Aad baan ugu mahadcelinaya Xaawo walaashay oo mar walba barnaamijka igala qayb qaada. Horta caawa waxaynu ka hadlaynay albakhiil. Man huwa albakhiil? Albakhiil waa qofka bakhiilkaa ee wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay ama siiyey ka bakhiila, oo naftiisa ka bakhiila, ee caruurtiisa ka bakhiila, oo isagu iska bakhiila, oo wada bakhiil noqda. Rasuulkana uu ka ducaystay "Allahuma laka jubunka" iyo bakhiilka, qofka yani jabaanka ee dadka iska celin waaye, dulmiga la saaro, ee Ilaahay oo yani fulay hanaga dhigin oo kale, iyo bakhiilka khabiidka loo yaqaano alkhabiid. Hello, hello, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waa kaa qaaday maamaal ba.
Amaal baa kula hadlaysa walaal, waa kuma?
Waa inaan la yidhahdo Cabdiraxmaan.
Aan kaa joogta Cabdiraxmaan, Hargeysa?
Hargeysa may.
Ya.
Ma joogi, waxaan joogaa Milton Keynes.
Milton Keynes, ha, magac kale ii soo baxay. Waay walaal, waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan oo soo dhowo walaalo. Maxaad igu soo igala qayb qaadan lahayd bakhiilka?
Waxaan kaga qayb qaadan lahayd xaggii bakhaylnimada aad ka hadlaysay. Horta bakhaylku waa la bakhaylka horta dumar iyo rag ma kala lahaa.
Waay, sax wey Fariid, haye.
Dumar iyo rag, xagga ragga u badisay oo waxaan ku oran lahaa yar horta dumarka iyo raggaba xagga bakhaylka way ka siman yihiin.
Dee walahi rag iyo dumarka yaa wax guursada? Yaa wax guursada? Ma raggaa guursada, dumarkaa wax guursada?
Yaa wax guursadaa?
Ha.
Horta dee waa la isguursadaa, waa la isku yimaadaa, reer baa la dhistaa.
Sax, laakiin yaa dee mas-uuliyaddu saaran tahay?
Midi lacagtuu soo sameeya, midna ubad buu koriya, ha.
Taa waa la ogyahay, waa qasab, laakiin yaa mas-uuliyadda qaado oo dumarka ka mas-uuliyadda qaado oo meherka bixiya? Ma dumarkaa meherka bixiya?
Dumarkaa meherka bixiya?
Ha.
Maye, raggaa bixiya.
Raggaa bixiya. Yaa dumarka mas-uula?
But hadday shilinba reerka usoo hadhi weydo, gabadhii meherkiiba sii qadinsatay wada cunto. Ma garatay horta ma?
Ma anuu su-aal baan ku weydiinaya, yaa wax guursada? Waxaad ugu tiri raggaa wax guursada, soo ma aha?
Raggaa wax guursada.
Yaa yaradka bixiya?
Mar haddii qurbaa joogno, horta waa iskaashi, soo maa garan?
Dee may, iskaashi horta iskaashi wuu imanaya. Horta kaa su-aalaan ku weydiinaya, yaa dumarka yaa wax guursa, yaa wax soo doono, yaa manaag baa inta ku timaado kaas waa guurso, mise raggaa waxaan Ilaahay subxaana watacaala u siiyey haybad oo dhaqan u siiyey? De horta dee ka jawaab su-aasha inaad, billahi caleyk.
Mas-uuliyadda ragga saaran tahay, mas-uuliyadda ragga saaran tahay.
Bes, mas-uuliyaddu raggay saarantay. Jazaaka Allah, intaasaan kaa raba inaan kaa maqlo, mas-uuliyaddu raggay saarantay. Haye, gal markaa barnaamij, sax.
Qurbaana baad joogtaa, raggiyo dumarkaba way isla kaashadaan, way wada shaqaystaan labadaba, guri wanaagsan oo dhisan, laba dhaqaalaa soo gala, soo maa garan?
Ha, waa hadday shaqeeyaan taa lama diidna, waa la ogolyahay, sax, haddii labaduba ay isku fahmaan laakiin is ogaadaan. Laakiin haddaad gabadhaada ku tiraadid anaa ku masruufaya, anaa kaa mas-uula, oo adugu shaqadaadii waxaagina ka jooga, aniga iga joogay, jaamacadoo shahaado sidataa, aad hadhowna cunaa ku dhegtid.
Ma cunaa laguma dhegaya, waxa weeyaan uun, waa kalsoonida loo dhisaa, magaratay, inay dumarku ragga magaratay wax la qabsadaan oo la mid yihiin oo aanan la odhan meeshaada fadhiya oo lacagtu.
Sax.
Xaggaasi kibirka ka timaada, soo maa garan?
Maasha Allah. Marka adigu aabayaasha fiican baa ti wax garadka hadda hadba Cabdiraxmaan, dadku isku wada mid maahayn adeere, mana qacan adkid, soo maaha? Mana qacan adkid.
Xagga feministka ya, xagga cadaaladda yar, xagga raaca, xagga cadaaladda, xagga feministka raaca.
Ma waxaa tahay ma anigu cadaaladdan raacaya, maba raacaya dumar nooma hidin, rag nooma hidin, lakin waxay cadaaladda adu maxaas baa tahay in adeero Cabdiraxmaanow?
Yawa.
Maxaas baa tahay?
Maaniga?
Ha, hee, Faadumoy.
Maanta waa la xanaaqo, waxaa la yidhi amaa waxay dhinac kaleeda waa xatayaa la yidhi.
Oo maxaajigaagi waa Faadumoy, magac baa ii soo baxa, waan yaab marka hore. Faadumo miya?
Waa walaalkoo yar.
Waa walaalkaa oo kaa yar, okay. Oo maxaas baa walaalkaa?
Wuxuu yidhi saaxiibadaa halkan bay wax kala wadaa, maanta raggii bay ku baabi'isay, laakiin wayna dhex noqotaa.
Waa.
Faadumo, aniga magac baa ii soo baxay Faadumo, haddana waxay igu dhacay waswaas bay galay. Waxaan telefoonkan maalaa meel kale marka waxaad leedahay Faadumo, marka walaal wuu xanaaqay dheh.
Dhex noqotayna qola raacdo maayo, raggii bay ku baabiisay. Waxa wax ka soo go'day ma isaguna xaq maaha buu yidhi.
Dee ma anu waxa anu kuma ba anu mas-uuliyaddu baan isweydiinay. Mas-uuliyadda yaa qaada? Raggaa qaada. Yaa wax fura? Raggaa wax fura. Yaa meherka bixiya? Raggaa bixiya. Markaa dumarkuun baan kula bakhiil iska ilaaliya, bakhiil.
Sax weeyaan. Horta ragga iyo dumarkaba run jecel, labadaba bakhaylini way ku jiraan.
Waan ogaa dumar badan oo qacmaa lagtarna waa jiraan, waa run, taa waan ogayanba.
Qarinaa way jiraan, laakiin waxa fiican ee dadku daacada isku noqdaan.
Sax, waa jiraan Faaduma, dumar badan oo kuu imanayo aduun kaa cabe, iyaka markaa u tagtidna albaabka kugu sugay, kuwaana aragna.
Ama ale noloshuna waa isfahan kun marka ugu horeysa.
Waa run, sax Faaduma.
Labadan qof ku isfahmaan waxaan eegun baa islaan.
Waa run.
Kore meesha qiyaama ku jirtaan kala danaysano, iyana wax khiyaamayso, ama isagu intuu gacan adkaado iyana ay muraarad lacday saas unu eegto, ama isagu intuu laba jeer samaysta iyadii uu magaranta dib u bacdo, waa mushkiladeeda walaal.
Waa mushkiladeeda Faaduma, waan ogahay Faaduma, waa sax weeyaan, dumar bakhiilinna waa jiraan, laakiin dee mas-uuliyaddii baan ka hadlay. Mas-uuliyadda marka las guursanayo inta dumarka lagu tashan baan ugu aaminsanahay.
Maya, waa sax, waa sax, waa sax.
Hadday xitaa gabadhu haysato maali dunya saa u haysatay buuxda, ninka guursanaya inuu wax ugu daro mooyo inuu wax ka qaada ma aha. Taas aan horta ama anugu shakhsiyadeedan ka hadlaya, qof kale dee qof walba mabdaa buu leeyahay, say u taallaa mabdihiisu.
Maya, waaba saxo, waa diiniyan, laakiin walaala imaka qurbaha noloshiisu waa iska adagtay, saasay ahaan jirtay, diiniyana waa sidaa. Gabadha iyada wax ku darto iyada hadday rabto, laakiin waxeeda iyadaa gaar iskule, laakiin marka qurbaha markay noloshu adkaatay.
Dee hay, markay noloshii adkaato sababto dumarkii carruurta lagaga tagaya kadeedan yihiin, taa adayga inay kasii fikiraan maaha, inay aayatiin usii dhigaan maaha, maalinta adag kaga baxaan waxay haystaan.
Maya, waxaas waa khalade, waa khaladkaas, laakiin walaalo Ilaahay baa run jecele. Haddaad runta doonayso, raggina ciil baayo, nin walba wuxuu isleeyahay Ilaahow yaa ii geeya meelaan ul kala daaro, yaa ii gabadha ila dila, ila dila, ciil baa.
Dee taasi waa tii wadankii waa laga yimi, yaa la dilaya, yaa la dilaya, iminka dumarkii wax dilay.
Hadaa la isku diri ninkaa mas-uul ahaayo, hadduu doono wuxuu aqal hortiisa alaaba ka soo qaaday, reerkiisa waa hadiyin buu soo gelayay.
Waa run, laakiin Faadumo, laakiin imika ciil baa haya, halkii ii geeya, halkii ii geeya u taagan yahay, halkii ii geeya.
Ha, because wax ka buuxda waxyaabo badan la isfahmi maayo.
Dee halkii yaa ii geeya, halkii hadday noqoto iyo halkii ii geeya, rasuulkii baynu soo hadal qaadanaa caleyhi salaatu dumarkiisa muu dili jiray rasuulkii?
Dee isagaaba u shaqayn jiray reerkale.
Dee bal ka sheekee, marka halkii yaa ii geeyay, imise halkii imika la geeyo, halkii yaa ii geeyay, kii halkii laga dhigay, halkii yaa yidhahda, halkii yaa nagu celiyo, iyo kii la karbaashay oo raggii la xidhxidha.
Annagaaba u baahan kiran kasnada lagu shaqaynayo.
Soo maaha?
Isaguna wuxuu isleeyahay maantaad jabtay ee carruurtaa lagula dhalay, gabadhaa lagula qabaa, ma jirto xorriyad, ma tihid.
Sax.
Marka qolo walba imaka wuxuu ku yidhi cadaaladu ka raa, laakiin runtii qolo walba dhinac bay ciil u qabtaa.
Qolob ciil bay u qabtaa. Cadaaladda anagu ma diida haddii laisku cadaaladooda. Horta waa ku rag waxa la yidhahdaa qaar mahmahdana Soomaalida horta kaga dhabeeyaan baan ka yaabay: beenna kusoo xerogeli, runna kula dhaqan. Taasaan kasoo horjeedaaba anugu.
Waa iska dhaadhacsiiyeen.
Dee waa maxay? Mid aana waxba haysanoo boorso maran sitaa kula waxaan sitaa maal Haaruun baan sitaa, hadhowna maxaa ku jira shandada? Waxaa ku jira gebigiisaba warqada wada stress ah oo shaqo loogu soo wada diiday.
Isku kaantaqraa, Ilaahay isku kaantaqraa, rag kale heesayda Cabdina waa kana uu xanaaqsan yahay.
Cabdi, may Cabdi istaji ku dhe. Cabdi muxuu Cabdi u xanaaqaya? Miyuu ma single father buu Cabdi noqday?
Ma waxaan ku yidhi feministka fara badan horta aad ma fiicna. Xaggan feminist iyo wax la yidhaahdo feminist iyo dumar powerka, waxyaabaha magaratay inta ka baxno woman powerken iyo magaratay waxaan sheekadan magaratay.
Dee Cabdi, walaal, kamama hadleen power iyo anigu waxaan ka hadlay maanta bakhiilka, bakhiil, kelmadii bakhiilka un baan ka hadlaya. Ragga bakhiilka dumaro ha soo dhow, dumarka bakhiilka ragoo idinkuna ha guursana. Dumar ba iyakuna xitaa maaha lacagun bakhiil, jacaylka ka bakhiilaya, nadaafadii ka bakhiilaya, soo dhaweynta ka kilma fiican ka maaha lacagun sheekadu xitaa ma aha. Dumarku xitaa raggooda waxay kala bakhiilaan waxyaaba fara badan bay kala bakhiilaan.
Dumar iyo rag ba uu
De ha rag, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa guurka markay timaado bakhiilnimadu yay jirin. Labada qof markay isguursanayaan ama isdoonayaan, ama ha noqoto single mother ama ha noqoto single father, wuxuu doona ha noqdo, labada qof marka waa dad isku cusub oo isu cusub iyo gacantaada iyo waxaa jeebkaa ku jira soo hordhigo, waxbaa ka qarin. Taas anigu waan sheegaya, hablo badanna ku jabeen. Tiumaasle hablaha iyo jabina jaranjarada sare iyo korinbe ha ka bilaabeen, hoosta ha ogaadeen ba riskiga fara badan ay sii marayaan iyo waqtiga lumaya iyo hadhow farta dhexda laga qaniinayo. Waa intaa un sheekadu caawa.
Waxa Ilaahay ku siiyey kugu filan intaa cuna, wax ka badan ha cunina, wax isku quuna, hadiyad siiya, bad wax kaa wax shaka kaa badan aana ma garatay?
Sax.
Ilaa lotriga beletid mooyaane. Bakhiilnimada meesha way soo gelaysaa haddaanu qofku control haysan, weliba xagga, ma garatay, xagga controlka u badi.
Ma inaadan bakhiilka, anu bakhiilkaa rasuulkii baa nacay oo ma doonaya rasuulkii wuxuu nacay inaan jeclaado. Bakhiil iga daa, Ilaahay cadaabe. Nin bakhiila anigu maba urin kalaba, maba urin kalaba. Nin bakhiila urtiisaabaan ka nacaya, anu waaban uriyaaba qofka bakhiilka iyo qofkaana bakhiilka ahayn, urtaabay naga dhexaysaba.
Waa salaamaya walaal.
Aad baan kuu salaamaya walaalo Faaduma, aad baan kugu mahad celinaya adigana walaashay qaaliyay. Maanta waan ku farxay codkaaga inaan maqlay, wallahi bilah. Jazaaka Allah khayr ukhti fillah, aad baan kuu salaamay. Carruurtoodna ii wada dhunka walaalayo, walaaladaa oo dhan. Ayo walaalo macaani, mac salaama. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan iyo Faadumo. Marka hore Faaduma ay soo baxdaan dara waan shaki, waxaan malaha dee telefoonkan waa kii shaqada, waa kii Facebook ee malaha anaa yaraa khafiifay, lakin alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaan sidii bay sheekadu run u noqotay insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Yes walaalo.
Halo, calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo, waa tuma?
Walaalo, maxay taheen, Amaalkaysa ma joogtaa?
Waan kula hadlaya walaal, Amaal baad waan kula hadlayaba, waa tuma?
Haa Amaal walaalo, maxay tahay, waan ku salaamayaa, aad aad baan kuu salaamayaa.
Okay.
Aad iyo aad baanan maxay tahay aanu kuu jecelnahay barnaamijkaagan, in badan baanu dhegaysanaynay. Aad ay barnaamijkaagan Ilaahayna dee ha kuu fudaydiyo. Kolay Soomaalida laga waayo maayo, shuyuukhdii bay nafta u keeneen.
Waa ma caadi, an waxaa loo niyo dadkan anigu inaan dhimanayaan is ogaho, cidda lama joojinayaan ku maanta waxaan cunaya, waxaan maanta ka hadlay xitaa maba xasuusanaya, beri waa maalin cusub, marka lama joojinaya waa magacaa wal khayr Allah ku siiyey.
Ilaahay walaalo maxay tahay haku maxay tahay hagaajiyo. Waxaan ku leeyahay kollay wuxuun baa doonaysaa nala qaatee.
Soo maaha.
Dadka Soomaaliya ka yimi iyo dadka maxay tahay Carabaha ka yimid horta kala waxaynu nahay, kala maxay tahay dabeecad baynu nahay.
Xoog xoog.
Marka kollay tiina meesha way ku jirtaa, laakiin anagu Soomaaliyanu ka nimi intay deganayd ay fiicnayd.
Maasha Allah, sax.
Marka wallahi wax badan oo fiican bay Soomaaliya lahayd, laakiin waxaa la moodaa dad yaroo imaka ku koray wadanadii dee intii lasoo qaxay ayaa malaa wax bedelaya.
Haa walaalo. Waa run.
Laakiin dad wacan oo aad iyo aad u fiican ayaa Soomaaliya oo de maxay tahay wadan degan bay ahayd, iyadaa ka fiicnayd Carabaha marka la eego, iyadaa ka fiicnayd wadankan aynu joogno.
Waan Sax, waan ogahay walaalo, beriga wadanku wadankii ahaa de beriga.
Marka Walaalo, waxaan Ilaahay khayr baan kaaga baryayaa, yacniga Ilaahay inuu arrimaha ku hagaajiyo. Aniga laftarkaygana wallahi arrimo badan oo dee waxaan ku leeyahay in badan baan ku raadinayay, laakiin
Magacaa walaalo, magacaa walaal macaane?
Walaalo, Fatxiyaa la yidhahdaa, Fatxiya.
Fatxiya, London baa joogta soo maaha?
London baan joogaa.
Okay Fatxiya, maanta bakhiilkan ka hadlayna, bal kelmadda horta bakhiil anaa caawa kula soo hadli doona. Bakhiil ka waran, bakhiilka saad u aragtaa?
Wallahi de qofka bakhaylka waxa bakhaylku markasta isagu baa khasaaraya.
Soo maaha?
Ah, bakhaylku waa markasta xoolaha dad xitaa aad imaka sadaqada aad bixisay.
Sax.
Xataa waxaan ku leeyahay cidii doontaaba ha qaada, khasaare maaha.
Sax.
Laakiin bakhaylku isagaa markasta waxay markasta bakhaylku laba jeer buu khasaaraa.
Nacam, yakhsar maratayn albakhiil, sax.
Marka waxaan ku leeyahay in lala bakhaylo xoolkiina la bakhaylo, maalkiina la bakhaylo, in lala bakhaylo maxay sida wanaagii iyo xitaa sharaftii. Marka dee barnaamijka aad samaysay wallahi aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bakhiilka.
Mar horaan ahayd inaanu helo.
Bakhiilka, haa, bakhiilka anigu waan ka ashahaatay xalay tayna yar bay la soo hadasho, qisadeedii baan xalay oo dhan talow beri horena waan ka hadlay bakhiilkan oo adduunka bakhiilkan ugu waxa bakhiilka iyo jabaanka, qofka jabaanka fuleyga, labadaa waan ka ducaystaa, waana mana jeclin inaan ku dhaqmana xitaa. Marka waxay ugu tii saddex caruuraan haystaayo, ninkii baa shaqo tago, anaa u shaqeeyo, anaa u qabto, waa isku nuugo, rafaadkii adduunka ay dhamaado, saqda dhexan uu soo hoydaa, weliba isagoo bakhiila buu ku darayna inuu saqda dhexa soo hoydo. Marka bakhiilka ka hadal.
Subxaan.
Kelmadda bakhiilka, markaasaan bakhiilkii baadhay.
Isagoo dhexaad hortii mas-uulkiisii biilkiisii waxba da aan ugu maqnayn.
Haa, bahandara wuxuu bilaabay wareeg fara badan, masaan ku caruuro waayo mise caruuro baa yaryar.
Dhaafsisay waxaan kuleeyahay waa in dee maxay tahay laga farsameeyaa gabadha.
Marka waxaan ku uri bakhiil hadduu yahay horta kelmadda bakhiilkan dadka u dhaadhicinaya, labadaba Facebook ay gula jiraan, waa laba isqabaa. Marka anigu dee cidna uma joojinaya, wixii marba la isoo bandhigaya saan u fahmo anigu saan sheekada u fahmo unbaan dadka kusii daynaya. Dee bakhiilkuna dee waaba tii la waan wada ogna, qofka bakhiilka bakhiil har kuma soo jiiday, harna kuma qaadayo, noloshaada inuu wax ka cuno mooyaane wuxuu adiga kugu soo kordhinaya. Marka bakhiilku maasna dadku ha iska ilaaliyaan bakhiil, lacnatullah cala albakhiil, waa la nacdala xitaa bakhiil iyo bakhiil.
Ilaahay waxaan ku leeyahay Ilaahayga raxmaanka waxaan ka baryaynaa Ilaahay horta de waa cudur weyn, bakaalnimadu waa cudur.
Waa cudur aan dawo lahayn, weliba la nacdalay weliba.
Waa xaasidnimada Kale bakhaylka iyo xaasidnimaduba.
Alxasad walbukhl aljubn, nacam.
Bakhaylku waa laba cudur weeyaan.
Waa laba cudur, xaasidka, bakhiilka, jabaanka. Kulluha wada waa calaamaat wixii yani nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ka ducaystay kamid ahayd. Marka waa laga ducaystay qofka bakhiilka waxba kuu quuri waaye, waxbana kuma kordhinayo. Laakiin baasta jabka roodhiaan kula cunaya iyo waxa guriga yaalaan kula cunay, waxaas ma mush macquul, waxaasi maskax maaha, shaqa loogu tala.
Horta waxaan kule nin shaqaysanayo oo wax qabsanayo oo dee waxaan kule ka bakaylay biilkii reerkiisa iyo maxay tahay arrimihiisa, waa wax maxay tay weli maynaa kaasoo kale. Waa wax cusub baan malaynayaa.
Maya, ma cusba wallahi, way ka buuxaan bulshada. Bisinka bisinka ma hadduu cusub yahay Fatxiyaay, Fatxiya, dad badan baa la qabsaday xaaladda duruufaha ku nool oo iska jecelba xaaladda.
An waxay raggu markay beenta sheegaan, iyagoon shaqayn bay been sheegaan, iyagoon meel qaban bay meelaha soo istaagtaagaan. Anu waxaan umalaynayaa niman badan horta xaaladooda raaco.
Maya, tii aad dariiqa ku arki jirtay ama oo soo hoyday, ka waran soo hoyday, waa wax subxaanaysan. Inaa lillahi wa inna ilaahay naga shara.
Fur kale weeyaan.
Ha, marka waa mucjiso cadiima wallahi billahi. Laakiin labada qof hadday wada shaqeeyaan, intaasaa dakhligaas ay soo gelaya, anna waa dakhligaas ay soo gelaya, gurigaasaan wada samaysanaynaa, waxaasaynu.
Dumarkooda raggu wax kale ka bakayli jireen oo laga cid kale kala bakaylaan, laakiin reerkiisa nin kala bakaylay, anu waxaan maa ninku inaanu shaqayna meelaha iska taagan yahay.
Dee haa, laga yaa dee kuwaasna way dhacna, way dhici kartaa, laakiin bakhiilku.
Hooyadii, walaalihii, dad kalena wax kala bakaylo, laakiin weli ma arag anigu nin reerkii usoo hoyanaya gabadhiisi jeclaa.
Allah allah, inaadeer caalam kalaad ku nooshahay, wallahi way jirtaa, way dhacdaa in habeen kasta ku jirna tafkiirkooda iyo xalilkooda iyo maalba laysoo sheegaya kuleeda ninkun baa soo socda, isagii baa soo wada un oo muxuu isaga xitaa qofku xitaa.
Waxaa laga yaabaa waxa weeyaan waa dadkan waa meelahan ku korayaa laga yaabaa dee dhawaan nolosha bilaabay, laakiin sidayn dhaqankeenii hore.
Dee dhaqankeeda ama dee dhaqankeeni hore.
Ninku gabadhiisa uu masruufi jiray, dee waxaan u malaynayaa dad cidla laga helay.
De waa dadka cidla laga helan sheegay. Dadkeeni Carabta miya iyo wadanada Afrika soo ninku mas-uulka ahaa walaalo, gurigu buuxi jiray, gaadhigu buuxi jiray, tigidhadu go-onaan jireen fasaxyada ee ciidda lasoo wax walba yaa waxa. Laakiin imika waxa soo baxay qola ku idhaahda aan kula cuno roodhida iyo biyaha ku yaalaan kula cabaya.
Kuwa waxaan kuleeyahay, kuwa waxaan kuleeyahay.
Kuwa cidlaa ka fiican baan kuwa cidlaa ka fiican.
Maya, kuwa maxay kula joogtaa gabadha marka? Maxay tahay maalbeeka?
Dee waa ka.
Albeekada waaba dee la kiraystaane.
Alberta waaba taas, waa albertada mata lacagta laga bita, alberta bila bilaash ayaa soo galaba.
Lacag baa laga bixiyaaye, gabadha muxuu ka dhigtaa?
Dee waatan hablaa u sheegay makule taa iska ilaaliya, iska ilaaliya. Mina wixii hadhow wal mas-uuliyadii baa badanaysa, carruur baa imanaysa, adigoo gaajadaadii haddana mid kale soo xaray, adoo adba waxaa dakhligaaga kugu filnayn oo qofkiina lacag.
Aqalkii maayada si hagaajinaysa, sariirtii uu kusoo hoyanayo.
Mad
Weligay ma arag waxaasoo kale, laakiin waxaan ku ilaha raxmaanka ihi ilaahay hasoo hanuuniyo. Raggu wax badanba waa leeyihiin oo dhibaato badan waa qabaane. Walaalay, khayr baan kuu rajaynaya.
Aad.
Amaal, aad iyo aad baan kuu hambalyaynaya, waan kuu ducaynaya. Waxaa tahay xidig noo soo baxday.
Allah
Ilaahay ha ku dhowro. Dee TV-na show noo samee.
Dee waa aniga sameeya, laakiin bakhiilka in laygala soo qayb qaataan doonaya. Lifeka waan ka dhigi doonaa. Xaddana barnaamij fiican baa idin soo waraa, youth program oo dhalinyarada ku saabsan, insha Allah. Laba hablood oo dhalinyara baa idin keenayaayo, bal nolosha say u fahmeen iyo waxyaabahan inaan hor dhacma doonaya barnaamijka, laakiin waa inoo xadda insha Allah biidni alkariim. Ingiriisi ku hadlay, weliba Soomaali waa ku adeegaya hablaha. Aad baan kuu salaamaya Fatxiya walaal, waana kula soo xidhiidhaya macaane. Aad baad umahadsantay walaalo. Calayka asalaamu calaykum walaalo. Aad baan ugu mahad celinaya Fatxiya iyo Cabdi iyo Faadumo iyo Xaawo iyo inta soo qoraysa commentkaba insha Allahu tacaala. Kulli caawa sheekadu bakhiilun baa hado ku saabsanayd. Bakhiilna dee waan idiin sheegay insha Allahu tacaala. Norway, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam amaad.
Aad baan kuu salaamaya walaalo, magaca?
Walaal Zakariya.
Sakariya, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalkii Sakariya. Walaal, soma wanaagsan walaalo, khayr Allah kuse. Lacag baad ku hadlaysaa, Norway waad ka hadlaysaa Sakariya walaale.
Aad iyo aad wallah, alxamdulilah, maasha Allah, iska fiicna, ilaahna nimco maanta.
Alxamdulilah, kuu barakeeya walaal, kuu siyaadiyo. Haye Sakariya, maanta bakhiilkan ka hadlaya maxaad ku darsanaysaa? Ragga maanta la tumayaaye.
Wallahi waa ujeedaa, waxaa waaye kursi dheer aa noo soo qaata, koob shaah cadeys aa noo soo shubatay, ma fahamtay?
Damee runtaa sheegaya walaalo, shaah iyo cadayska waxa ka daran waxaan rabaa waxaan in la jaro, la afjaro, khalaas la afjaro Sakariya walaalo.
Sababta Soomaalida runta waa la isku nacaa.
Dee
Nacnaha doonaysa walaalo.
Aniga hala nicitaankooda maana u baahan, Ilaahay baa jecele. Dad bini aadam muxuu iga jeclaan ama iga nici? Isaga isagu hees nooca hees jeclaado, isaga yaaban.
Horta runta ilaah dadku jecel, ma fahamtay?
Nacam.
Dadka iskaa nacaane ilaah ugu jeclaa, dhib mana waxaa waa horta been maahan, inkastoo dhibka ugu badan waa dareemi karaa, waxaa waaye yani dadka oo qabsado dumarku u badan yahay, dadka sameyna raggu u badan yahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Waana wax macnaha Soomaali keliya ku eg ma ahan, waa inta badan waa adduunyada oo dhan.
Markaas u fiiriso ama aad dib taariikha u raacdo, ilaa wadamada maanta aan joogno oo Yuruba xataa maanta la joogo ay kuleeyihiin, macnaha waxaa jiro xuquuq sinaansho camala jirto markii lagu dhaho.
Soo qabashada ma aqaano.
Dumarka iyada way is og tahay in ragga aynan la sinayn. Laakiin waa la caburinaa dadka, ragga waa la caburinaa si macnaha aysan u talax tegin, ma fahantay?
Waay.
Bakiilkan horta wax fiican maahan, waa waxyaabaha laga joceystu kamid yahay. Waxaa jirta waxa maxaa la isheeg yani aada u dhib badan. Tusaale ahaan, dumarka markii laga hadla, iyagu waxay neceb yihiin nin saddex isku darsada, nin bakiila oo been badan, khiyaamo badan ma jeclo. Maxaa kuu saaray? Raggana ayagana waa sidoo kale, naag saddex isku darsata ma jeclo. Naag oo gacamaanta dhan inay gacanta soo taagto, deero badan, hadal badan ma jecla ayagana.
Waar waar, sax weeyaan, sax. Qacanta soo taagta, Sakariya, qacanta soo taagta iyo yara jilci.
Dabacna waxaa ula jeedaa maanta oo dhan keen un ku hayso wixii loo dhiibo aan isku dayna inay
Haa, taas waa bisadiindha, taas waa bisadiindha isku haysay. Horaan u sheegnay, bisada indha isku haysay way jiraan, kuwaasna way jiraan. Haye.
Dad waxaa jiro hooyooyin, wallah waxaa jiro dadka baadiyaha.
Allah, aad baa Sakariya uga xuma uu ka go'ay. Insha Allah wiiga dambe telefoon bay noo sameynaya, WhatsApp loo free ku wada hadashaan, lacag baad igu dileen. Waa Sakariya igu qoslay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaal. Magacaa hab macaane, inkastoo lambarkaa kowl yahay.
Haba waxaa la yidhaahdaa Deeqsan baa habareer la yidhaahdaa.
Yaa salaam, magaca dhulkay dhigay Deeqsan. Ilaahay Deeqsan ha noo badiyo. Haye Deeqsan, ka joogtaa Deeqsanay?
Habareer Sweden baan joogaa, haba macaan.
Sweden, aad baan kuusoo dhawaanaya habar quraxay Deeqsanay from Sweden. Habar, maxaad igala qayb qaaday maanta? Waxaan ka hadlaynaa bakhiilka, habluuna iska ilaaliyaan markay guursanayaan nin bakhiil ah, bakhiil qacmaa lasoo jaray.
Sax, maasha Allah habareerta, jazaaka Allah kheer. Barnaamijkaa kole waa habeenkii ugu horeysan kula soo hadlay, in badan waan ku raadinaya, maasha Allah.
Aad baan kuusoo dhawaanaya.
Laakiin walilahi alxamdu caawan qabanay.
Walilahi alxamd.
Maasha Allah habareer, kole anu si kalaan kugu rabay, laakiin barnaamijkan waan kugula qayb qaadanayaa.
De hay habar, lambarkaygii baad lambarkaaga haddaa iisoo saari lahayd anaa kusoo wici lahaa, kayga kale caadiga kaa soo lambarka baa iisoo bixi waayay. Marka mushkilad maaha, markan ka baxaad igu soo celin, laakiin barnaamijka igala qayb qaada, sida kalena waan kaa caawinaya waxaad uga baahan tahay, habar macaane.
Marxaba habare.
Marxabateen.
Wallahi habare, bakhaylkaas bakhaylka waan ka wada baqanaynaa run ahaantii. Bakhaylkana dee nebiga uu sheegay in la iska ilaaliyo. Ahaantii aniga ina la gacan furnaado way fiican tahay. Gacan furnaantu waxyaabo badan ayaad ku helaysaa yacni sadaqaduna waa wax wanaagsan, inaad sadaqad bixisid, inaad qof u hadiyeysid, waxay doontaba ha noqoto, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin wax walba sadaqada haddaa bixisid ay gacantaadu furan tahay, wax walba oo xun oo kugu soo socdo Ilaahay kaaga xijaabaa, soo ma ogid?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa gacan furnidu, wallahi anigu waan arkay horta habar yar ayaamo iskuulka ugu yara adkaa run ahaantii ayaan Ilaahay amarkiisa lama sheegto wixii la bixiyo, laakiin sadaqadaan bixiyo, wallahi maasha Allah natiijadii iska aan baan ku yidhaha habar yar waan arkay. Marka waxaan rabaa in la gacan furnaado, ragguna ay gacan furnaadaan, inkastoo anoo weli gabadh ahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay ragguna ay gacan furnaadaan, dumarkuna ay gacan furnaadaan, gabdhahuna ay si khaasa u gacan furnaadaan.
Maasha Allah. May, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa mid qacantu ka horeyso oo maalku ka horeeyo oo gawaadhi ku jiidaya iyo adduun ku jiidaya inuu Ilaahay subxaana watacaala kusii habar macaan oo kaa farxiya.
Allahumma aamin.
Kaa farxiya, waan kuu duceynayaa si kal iyo laaba, wallahi alcadiim.
Allahuma aamin habare, allahuma aamin. Ilaahay ha aqbalo ducadaada.
Ilaahay Aamiin, aamiin. Soo duceey dukuna, aamiin soo dhah.
Marka gacan furnaantu waa wanaagsan.
Nacam.
Marka hal ereyoo kale aan ugu dari lahaa walaalahaygay daawanaya.
Nacam habar macaan.
Maanta habareer, qof walba oo social media ku jira oo Soomaalida maanta u cod, maxaan ku dhaha, u hadlaya oo meel wanaagsan ka hadlaya, run ahaantii anagu uma ducayno, wallahi alcadiim ma odhano qofkan wax fiican buu maanta noo wadaa, aan ka faa'iidaysano. Maalin walba habar horta anugu ku dhegaystaa, ma ogtahay?
Sax, maasha Allah.
Maalinta u dambeysay daraatool ma ahayd gabadhii, maxaan ku dhahdaa?
Counseling-ka, sax.
Ka hadlaysay barnaamijka.
Cilmi nafs haaba.
Ah, cilmi nafsiga hadlaysay. Gabdho badan, dad badan oo commentka akrinay, ma ogtahay? Commentarka waxay kusoo qoreen, wallahi qaar negative soo qoraya waan arkaaye, qaar maasha Allah wax kale soo qoraya waan arkaaye, laakiin qof maanta oranaya ma arkin. Ilaahay maca maanta ammaankiisa dumarkiiba u hadlaysaa, gabdhihiiba u hadlaysaa, raggiiba u hadlaysaa. Ilaahow noo daa horta. Ilaahay horta qof laba waan waayo horta aniga, ma ogtahay?
Haye Habar.
Waan yaabay, waxaan idhi yani waa sidee ku dhacday sidani? Sabab maxaa jira qof dhan oo na caawinaayo oo maca wallahi habar waxaan ogahay inaad maanta awlaadaadii kasoo tagtay oo si aad maanta Soomaali heer u gaadhsiisid aad Maanta maxaan ku dhahda usoo fadhiisata halkaa, moogtaa dumarkan aad u dagaalan.
Maasha Allah, sax.
Marka anu waxaan ku codsan lahaa horta runaanta habre, wallahi alcadiim been kuma sheegay, waxaa tahay hooyooyinka hooyadan ugu jeclahay, wallahi alcadiim.
Oo habareer macaan.
Sujuudana waan kuugu duceeyaa habreer, wallahi alcadiim.
Allah yacizak.
Waana ku jecelahay, barnaamijkana waan la socdaa mar walba. Ilaahay ha ku xifdiya habre, saad maanta kuwaaga aad halkaa ugu dhigtay ee annaga noogu faa'iideynaysa, annagoo gabdhaha haddana oo maad aragtee nolol noo sugayso. Sidaad noogu hadlayso anoo Maasha Allah, wax badan baan habreer taa bartay, wallahi alcadiim.
Maasha Allah.
Nolosheeda maalintaan ku bilaabay ilaa hadda wax badan baa iska sii bedela habreer.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay waxaan weydiisanayaa habar maanta halkaad nooga fadhiisid khayr iyo wanaag in Ilaahay kuugu daayo.
Aamiin.
Miisaanka xasanaadkana uu kuu saaro, awlaadaadana uu kuu xifdiyo.
Aamiin habar, aamiin macaani.
Waxaad jeceshihiid ay jannada u horeysan inuu Ilaahay ku siiyaan.
Allah yakhaliik yaa rab, Allah yakhaliik yaa rab, Allah yakhaliik yaa rab, aamiin habar macaan. Maad mahadsantay 100% habar. Sax.
Habar, wallahi jannadana Ilaahay waan kuugu duceeyey, sujuudna wallahi habar waan kuugu duceeyaa.
Adigana habar waan kuu duceynaya habar. Telefoonkaaga iisoo saar macaane, lambarkaaga imuu soo bixin saan kuula soo xidhiidho. Waxaad iga baahatidna diyaar baan ku habar macaane, without shuruud habar yar, insha Allah.
Waxaan anigu ku waday oo maaragtay dhinaca saamiga ku saabsan, insha Allah de kolley waa run, waan xidhay lambarkayga, waan xidhay ahayd marka, laakiin waan iloobay inaan furo, waana kugu soo celin.
Iisoo miss call soo samey habar macaane, anaa kugu soo celina. Kayga kaala soo hadlay private-kaaga, kayga caadiga line-ka kaala soo hadlay iisoo daa. Aad baad habar u mahadsantahay, waana ku jeclay. Thank you very much. Soomaalina habar yar macaane, habar yar macaane, anigu horaan u sheegaan ku laa uriidu minhum jazaan walaa shakuura. Waa hadal qiimo qiimo aad u qiimo badan leh. Waxaad samaynaysid aamusnaan baa lagu sameeya, hana ka sugin baa bini aadam inuu ku idhahdo waad mahadsantay, waayo isaga baa bini aadamo anigu aan u naxayaabaa halkuu taagan yahay wuxuu wado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga abuurtay kaasa abaalka laga hela. Bini aadam kiisu hayga maqnaado, ma u baahni.
Waa run habar, laakiin ilma aadankana qaar wanaagsanaa ku jira.
Waa ka buuxaan, adoo kale ku jira qaar badan. Kuwaana habar, kuwaana waan u mahad celinaya insha Allah. Inta fiican iskuma jirto.
Habaryar, qof walbo maanta aad wax ka faa'iidaysa maad aragta hal erey oon weli igu jirin haddaan qof ka faa'iidaysto, wallahi waan duceeyaa, sabab wax cusub igu soo kordhiya nolosheeda, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, waxgarad waxgarad baad
Billah caleyk, wallahi alcadiim, billah caleyk, amaalkiisa waa hooyo maanta awlaadeeda halkaa intay dhigtay annaga noo hadlaysa. Billah caleyk, Qof walba oo commentarka wax kusoo qoraaya ducaha usoo raaciyo, wallahi hana u duceeya.
Maasha Allah. Jazaaka Allah khayr habar macaanay. Dee iga daa, iga daa, iga daa habar. Waan qalbi jilicsan, aad baan u qalbi jilicsanay. Bini aadamna kama suga waxa, Ilaahay baan ka sugaa, Ilaahay baan ku xidhnay.
Horta anagu iskuma sheegno, laakiin waa wax wanaagsan waxaad noo haystay run ahaantii. Anigu waan kuu ducaynaya habar, if iyo aakhira.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak habar, Ilaah yacizak.
Haddana waan kula soo hadli doonaa.
Jazaak. Haya habar macaan, markaan ka baxaa habar lambarkaaga iisoo sheeg. Haya habar macaan, anaa habar ku Ilaahay ku barako, Ilaahay ku xafido habar, khayr wax qaban Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala insha Allah. Habeen Arbaca baa soo gelaysa. Jazaak Allah khayr habar macaan, aad baan maca salaama, aad baan ugu Ilaahay waxaan uga baryaa inan taayar in wax khayr qaba Ilaahay siiyo subxaana. Dad badan baa imika soo garaacay Facebook inay gula jira caqliga ku jirana Ilaahay dee ma anu ma garanayo, waa dadku isku wada garasho maaha. Halkaasaad igula jirta waad soo garaacaysa. Waa Samsam, waa Cabdikariim, waa Faaduma, مش macquul, isla yaaba. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan kuu salaamaya walaal. Telefoon dheer oo Africa macaani, magacaa? Halo, waan ku maqlaya walaal. Halo, aad baan ku Soomaaliya ka hadlaysa walaalo mise Kenya? Uganda. Aad baan kuu soo dhaweynaya habreer macaane, soo dhawow qalbi. Maxaad igu darsan lahayd habar, adoo telefoon dheer ku hadlaya lacag?
Abaayo, waxaan ku tarsan lahay horta ninka baqiilkaa la jiray.
Bakiil, kor u qaad cod, kor u qaad habar macaane.
Kan baqiilka waxaaba dhibka noogu sii karan waxay tahay ninkii wax dhiibaay ayaa waxaa jirta mararka qaarkood in la dhaho gurigaaga meeqaa siisa, halaa sooma waalas, meeqa caruuray ku haystaa, amba intaasaa dhiiba, barasharkaasaa nooga sii daran, ma fahamtay? Asoo baqiil ahaayo haddana reerka lagu sii tiraa.
Oo ka daro dibi dhal, subxaan Allah, wax laga yaabo, wax laga yaabo, wallahi billah.
Wax laga yaabo wallahi bila. Anaa hebel madahay, insha Allah codkayga wuxuu gaaro waa jeclaan lahay.
Sax.
Aan hebel iyo hebel dhihi karo lacagtiisa to inay dhaaftay 1000 ee bilyan gaaraysaa. Wallahi reerkiisana waxaa laga yaabaa anoo hal cunug haysto intaa qaata inuusan qaadanin, uu haddana dhibaato kale iyo uu aheen. Meeqa cunugay naagta ku haysa? Hal cunugay haysaa, meeqaa siisa? Gurigana waa ka bixiyaa $600 waa siiya. War maxaa intaa soo tagtayna aftooya oo sabab? Wallahi marka waxaan ku yidhi dadka baqiilada Dhibaato tiro badan kalena waa ku haysanaa. Marka Ilaahay gacanta loo furfuro.
Aamiin, aamiin. Habar, waad iga qoslisay, wallahi bilahi. Aamiin, aamiin. Ilahay soo fududeeyo.
Ilaahay gacantooda ha furfuro, wax kale ma dhihi karna. Ilaahay gacantooda ha furfuro.
Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay barya, Ilaahay barya subxaana watacala inuu Ilaahay umuuraha bedelo, insha Allah, biidni alkariim. Duruufahan iyo waxay nagu jireen inuu Ilaahay subxaana watacala inoo bedelo, insha Allah. Habar macaane.
Aamiin, aamiin.
Magacaa, habar yar?
Najma la yidhaha.
Najma, Allah yactik alcaafiya. Najma from Uganda, soo ma habar? Uganda ad ka hadlaysaa?
Ha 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 ha.
Ma insha Allah khayrka iman doona, habar Najma, khayrka, khayrka.
Wiilasheena maanta Soomaaliyeed wax noo dhaamaba lahane, faqiirnimadoodana dib ma lahane. Ilaahay kii faqiirsanaya gacanta Allah u furo. Wax noo dhaamo maanta raadin karnana ma jiraan.
Maya, maya, ku dhe maya, qaar kale maba awoodaan ba imika, waa too late. Ajaanib maba geli kartaan waqtigan xaadirka, waqtiga wuu isbedelay. Bakiilkiina iska qacanta, iska jajafta, iska jafta bakiilka, garaaca. Qaar baa la garaacayo, la garaacayo wax garadka garanayno, la garaacayo, qolaa la garaaco.
Ani hadda ma aaminsanay baqiil ama baqiil daro ragkeena Soomaaliyeed wax ka fiican inay jiraan, laakiin Allaha kii xunna qabto, kii fiicanna Allah noo dejiyo.
Aamiin, insha Allah, biidni alkariim. Aamiin. Habar macaan Najma, aad baan u mahadsantahay, habar macaan. Wax kale maad ku daraysaa? Shukran xabiibti, aad baan ugu mahadcelinaya. Wallahi qisaba qisa ka yaabisa. Kale caawa bakhiilka waxaan kusoo qaatay dad badan oo bakhiiliina, si walba u fafasira sheekada albakhiil. Zakariya, Zakariya, hello.
Halo, salaam calaykum.
Haabo, mise waa qof kale? Mise Zakariya, mise waa qof kale? Waa qof kale. Haye, magaca walaalo?
Qof kale camalkiisa ku salaama.
Aad baan kaaga qaada walaalkay qaali. Magaca? Khayr Allah ku siiye. Qof kalean moodaye. Magaca walaalo? Codka igu soo.
Wiilashii iyo dumarkii waa isku shiday, baqiil iyo balaaya ka sheekeynta iyo wardaata waraa ku salaam.
Dee horta walaalo, waad ila soo hadashay, haddana waxaad keentay, waxaad ugu waxaad ka sheekeynaysaa bakiil iyo balaayo. Kelmadda balaayo iyo macnaa anigu bakiil baan ka sheekeynaya, balaayada maxaa keenay meesha? Ya dee codku way igu soo noqnoqonayeen.
Balaaya ma jirta. Aad baan kuu salaamaya Kamil, qof oo wanaagsan oo gabar walaashay Soomaaliya wanaagsan baa tahay.
Maya, de waan gabadh walaashaya Soomaalida waan ku qasban waanahay, laakiin dee hadalkiiba haddana isqabanayna meesha. Balaayo waxaad ugu tiri, waxaad ka sheekeynaysaa bakiil iyo balaayo. Marka aniga dee balaayo kama sheekeynaya, bakiil baan ka sheekeynaya. Balaayadun baan ku weydiiyo. Laga yaabo hadalkaaguna saa u dhigmo, laakiin anigu waan ka xanaaqo, way dhici kartaa, soo maaha? Waa siiqada hadalka, isfahamka.
Efan haddaa ka xanaaqdan wax qaldan waa dabcan bini aadan baan ahay, waa kaa.
Waa iska caadi. Maya, waa laga yaaba, waa siiqata su'aal waa kusoo waxba maya, waa ka baxaynaa. Soo galo, maxaad barnaamijka kala qayb qaadan walaal, adoo magacaaga ii sheegaya? Bakiil baynu ka hadlaynay maanta. Saad u aragtaa bakiilka, ragga bakiiliinta?
Horta qof wax laga baqiila haddaa arko, horta waa qof aan la jeclayn, markaan runta kuu sheego.
Marka qof kale neceb yaa lagala bakiila wax, soo ma aha?
Nacayb horta waxaan u malaynaya waxyaaba seriousa jiro. Qof bini aadana qofka uu dhabta u jecelyahay inuu waxba ka baqiili karo, kan adduunyada ugu baqiilsan waxaynu aragno dadka uu jecelyahay si ula dhaqmo. Qofku markuu qofka uu jecel yahay waxba kama baqiili karo. Haddaa aragtid qof oon wax ka baqiilay wuxuun ka dhiganaya, weli qofkani uma ahan 100% qofkani niyadiisu oo niyad uma hayo.
Wow, sax. Laakiin haddaba haddii niyadda ka hayn, muxuu ka dhalayaa wax?
Marka waxaa laga yaabaa Soomaaliya horta waxay isku guursataa caruur dhish oo ah reer iska yeelato inay hebel reerka reer hebel ba halkaa degan bay Soomaalida isku guursataa mararka qaar, macnaha riyaalka markaan ku hadalno. Waa ina Caliya ama waa ina Cubaada halkaas deganta ama Cali halkaasuu degan yahay, something like that. Waxyaabahaas waxaa la mid dadka horta Soomaalida isku guursataa, laakiin jacaylka dhabta marka laga hadlayo qofka bini aadamka ah, anigu I don't care, ubadka Ilaahay subxaana watacaala bixiya. Qofku waa inaan qof oo inaan qofaan jecel. Hadda fiir, aniga kula hadlaya xaas baan leeyahay.
Maasha Allah.
Gabaraan jeclahaan qabaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ii deysto.
Aamiin.
Wiilii gabar qurux badan ba ii jooga.
Maasha Allah, adaa iska hadlaya, sax.
Kama fakerayn wiilkayga iyo gabadhayda magacyadoodana ma aqoon. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Serac, gabadhaydana Sihaan baa la yidhahdaa. Wallahi magacyadooda ma aqoon, billahi oo tallaahiya, before 10 years aan gabadhayda guursaday.
Maasha Allah.
Marka kama fakerayn, ma garanayn waxay noqon doonaan, noocay u ekaan doonaan. Allahu yaclam bimuraadita, Ilaahay xaggiisay jirtay. Laakiin waxaan ka fakeri jiray markasta oo aniga oo keliya aan ka fekeray waxay ahayd
Gabadhaan guursana nooca oo kaa doonto, qofkan gabadhan macnaha aan jeclaanaya qofka i noqon doonto, nooca ii noqon doonto, Ilaahay nooc iiga dhiga rabo. Marka qofka Soomaaliga, wiilka Soomaaliga ama qofka bini aadamka subxaan ee dee caadiga normalka, waxaa loo baahan yahay, war adig ubad ha ka fakerin, ubadka hooyadaa ka qaalisan. Hooyo markii la helo ubad la helaa.
Sax.
Hooyo haddaa hesho ubad waa helaysaa. Ilaahay hadduuba dee adiga kugu beeray subxaana watacaala, ama ayada uu ku beeray, wixii dee Ilahay subxaana xaggiisa ka yimid.
Nacam, sax, waa sax.
Waa no comment.
Waa run.
Taa waxba kama bixin kartid adigu. Marka aniga gabadha aan jeclaanaya, markaan jeclaaday gabadhaas aan helay, markaan sanad iyo adiga sanad maahan, adiga 3 sano kabacdi ayaan helay wiilkayga Ilahay subxana watacaala isiiyey. Gabadhaydu 5 sano kabacdi bay dhalatay.
Waay.
So marka ubadka laga fakarayo, markaas markiiba wiil oo bud iska wataa ama xoogaa lacagaa iska wataa ama oday ama belaysan bay gabadhani arkaysaa, ama aabaheed baa tirin ama hooyadeed. Dadkan oo business bay Soomaalidu isku guursanayaan. Waxaan anigu oran lahaa businesska meesha ka saara.
Maya Dee maya, adigu imika waxaad ka hadlaysaa wax kalaad ka hadlaysaa. Anigu imika adiga baa iska hadlay, adigii baa isku sheegay kaa tahay. Anigu waxaan ka hadlayay bakhiilkan ka hadlayay, sheekada bakhiilkan meesha keena. Bakhiilka
Waxa u aabba ama keenaya
Ha, bakhiilkaa rabnay. Adigu waad guursatay, carruur baad dhashay, adigu taas you story your life. Alxamdulillah hadduu Ilahay ku hadeeyey oo kuu fiicnay waan ku baaraknay anaku, laakiin waxaan ka hadlaya anigu bakhiilka. Bakhiil ninku inuu gabadhiisa ku noqdo mawaajiba? Imika marna waxaad igu tiri gabadhuu jecel yahay ninku bakhiil kuma noqdo, laakiin carruur iska dhali karaa. Sidee ku dhacda carruur iska dhali karaa, bakhiilna kuma noqon karo gabadhan uu jecel yahay mana jecel? How come?
Waa nolol adag hadduu ka dhala xitaa.
Haye de, ha, adaan ku weydiiye, adigu baa haddana nooc kale waan ku dhegeysanaya.
Aniga ka nin nolol xaaska ay u tahay ee guri u joogto ee meel u degan tahay bay haddana baqiil ku yahay. Arrinkaas waxaan u malaynaya in la saaro common buu u baahan yahay.
Kaasaan dee anigu caawa common baad sheegaysaa, shaambada ku dhijiyay, shaambada common baad ka
Cafi baa garbaheena saaran, dad Ilaahay samaysteen oo nahay.
Sax.
Ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha noqoto, kuwaan baqiil anugu horta kii hadda Ilaahay wax u dhiibay oon weyn.
Ha, waa sax. Anigu waxaan ka hadlay bakhiilkan. Nacam, iminkaanu isfahamnay. Intii hore waynu kala horreynay.
Ya.
Intii hore waynu kala horeynay, laba mawjadood baynu ku kala hadlaynay. Marka iminkaanu isugu soo wada biyo shubanay halkii loo baahnaa. Waxaynu ka hadlaynay bakhiilka, ragga bakhiilka ee dumarka markay guursadaan marna ka oranaya run baa lagu soo xerogeliyaa, been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Markaa sheekadaa dhow bakhiil isu bedesho, lacag intuu shaqeeya ka qariya gabadhiisii oo qacmaha iska soo gooyo. Taasaan ka hadlay, walaalo.
Taas de amal waxay u ekaanaysaa marka in maamahdii oon la daba joogo la doonayo in laga salgaaro.
De waa qasab. Ha, xaq taasaan doonaya daan waataan doonaya lasoo afjaraba ina dadka hore wuxuubay run bay ku mahmaaheene.
Markaan xaqiiqada markaynu iskugu imaano, adigu ilmahaaga oo baahan ama ilmahaaga oo something wax ka qaldan yihiin, waxba kama ilaashin kartid, waxna kama reeban doontid.
Hay, qaar baa jira, waa qaar baa jira, qaar baa jira.
Damiirka caadiga u saaxiibana waxaan aaminsanahay inuu caynkaa yahay. Bulshada waxaa loo nisbeeyaa qofka wanaagiisu 55% yahay. Bulshada haddii qofku wanaagiisu 50% ka hooseeya looma nisbeeyo. Marka aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed, for example, waxaad ugu soo qaadan kartaan maadaama aad ka hadlaysaan badihii bulshada kuna jirtaan, dad ixtiraam loo hayana aad tihiin, qofkii wanaagiisu 50% kasoo uu ka sarreeyo. Qofka wanaagiisu 50% uu ka hooseeyo uma soo qaadan kartaan, waa minority.
De horta anaku imika kama hadlayna waxaad gashay inaad iraan. Waxaan ka hadlaynay baan ku iri, nin yahow, bakhiil baan ka hadlaynay. Calaamaat albakhiil maxaad u taqaanaa? Bakhiilkan rawigii baa nacdalay. Bakhiilka maad ugu raacsan tahay mise iguma raacsanid?
Diiniyan waa lagu sheegay, maadiyanna waynu ku naqaanaa, waa qof caadiya.
Haye.
Adigu iska marka qof adigu takoonan inaad raadsato ama usoo qaadataa amale.
Sax, Cabdikariin waxay soo garaaceen walaal, dina Facebook aad ugula jirtaa, qof inankan maxba ka siya. Haye, sax walaalo, wad wad wad.
Anigu waxaan taag anigu waxaan anu amalay aniga marka hadalkayga macnaha ma doono inaan ku daaliyo waqti.
Maya dee adna ha isdaala, anna ha isdaala, meesha daalmaba jira. Laba su-aalood baan isweydiinaa. Bakhiilkan ka hadlaynay, calaamaat albakhiil looma rabee. Haddaad adigu naagtaada ama gabadhaada, sorry, gabadha naagta lahajada maba isticmaalaan, gabadhaada haddaad ku tahay bakhiil, adigu haddaad ku tahay nin qacan furan, Allaha kuu siyaadiyo walaal. Laakiin kuwa bakhiiliinta maxaad oran lahayd? Waan su-aashu ya hay daalin, adna ha isdaalina, caawa dhan xanjo ma calaashanayne.
Sabab uu ugu noqdo qof hooyadii ilmihiisa haysay ama macnaha dee ooradiisii ama ilmihiisa, sabab uu qofku wax uga hakrado, waxay u baahan yihiin uga hakrado ma jirto.
Ma imaan karto marka.
Waay. Waay walaal, waad mahadsan tahay. Thank you.
Inkastoo ay tahay mar waliba adigu amal baa tahay, caawa adigu Ilaahayba ilmo ku siiyaan, ma garanayan malada in kale.
War inaad arda wax kalaad ka hadlaysaa, mac salaama. Waxaan ninkan iska hadlayaa, waxaan dadkan ma dad xanuunsanaya ka buuxa baalka. Waxbaanu ka hadlaynaa, 100 hadal buu soo dhexgeliyay. Aad baad u mahadsantahay walaalo. Madaxii baa igu xanuunay caawa dhan, calaashis xanja la calaashanayo. Wow, war heedha, aad baa idiin salaamaya bulshooy. Saasna waa doona kusoo gabagooya barnaamijkee. Dadku isku wada maskax maaha. Inankan wuxuu ugu dambeeyay waad la garateen. Almuhim, bakhiilkeenu ka hadlaynay. Bakhiilkana Ilaahay subxaana watacaala wuu abuuray, laakiin iska ilaaliya bakhiilka, rag iyo dumarba. Dumarkuna bakhiilnimada ay iyakuna leeyihin waxa weeyaan, raggiina jacaylka aad u qabtaan ha ka bakhiilina oo ha ku diidina, wax walba u diyaariyo nolosha caadi. Laakiin bakhiilka, hablow, iska jira bakhiilka. Bakhiil, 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 bakhiil maa yaflax, hadduu aflaxana maa yaslax baa layidhi. Isigii xaasidkuba, albukhl, alxasad, aljubn, saddexdaa waa laga ducaystaa. Iska ilaaliya insha Allah. Kolle waa 9-kii walaalo, birna shaqaan gelaya insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya, anigoo aada idin jecel baa idin salaamaya. Axadda hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala naftan yare beentaa igu jirta idinkan idinka buuxda, dee lagamaba sii hadla caalam alqeybke, uu Ilaahay subxaanahu watacaala na gaadhsiiyo, barnaamij aada u qurux badan baa idin soo wada oo bulshada dhalinyarada ku saabsan, teen ageka, hablaha yarare teen ageka, nolosha siday u arkaan, waxyaabahan aan isticmaalnay, telefoonada, iPadada, nolosha familieska gurigaan ku wada noolnahay siday u arkaan. Marka aad baa idin salaamaya, aadna waa idin jeclay. Waan xiiqay, marka waan seexanayaa. Dee habeenkan lama soo jeedo, anaga idin sheegay, shaydaankaa soo jeeda, waan lagu waashaa soo jeedka. Markaa soo jeedkaan iska yarayno, waan habeen markaa waqtiga hurdadeeda gaadhay. Aad baa idin jeclay, kaliya laab. Unsiga waa buuxa hablow, qofkii doonaya qof waxda udgoono naftaadu aad la jeceshaha waan idin hayaa. Amal Cream oo wejigaaga wax walba saa uga qaadaya oo dabiici ah, aanaad ka dabageynin wax lagu maydho, oona kugu dhegayn, finan kaa soo saareen, dhaban ku casayneyn, cuncun kugu sameyneyn, iyo kii finanka iyo kii haaraha iyo kii qacmaha ka qaadiya madowga oo dhan, intaba idin hayaa. Dee insha Allahu tacaala biidni iyo cabaayado qofkii doonay wiila soo xidhiidhayaa. Dadka bakhiilinta iska ilaaliya, ragga dumarba. Anuu aad idin jecel, xaawan mahad celinayaa intii hablaygala soo qayb gashay, mahad inta qoraysaa kobanka. Inankii weli qoray aayaddii Qur-aankaana waxaan ka rabaa tafsiirkeedu inuu igu soo qoro inboxka isagoo mahadsan. Sidaa iyo habeen wacan oo wanaagsan, tusbaxuun calaa alfi khayr. Sidaa iyo nabadgelyo, maca salaama.